Soo galay anuu daalan ma soo seex, habeenkii baan shaqaynayey. Marka qaadiro xun waan seexday, haddaaban toosaya, telefon baa i toosiyey wallahi. Laakiin warar badan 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 oo xiise la baan inii hayaa oon rabay inaan inila wadaago oo Geeska Afrika ku iyo dunidaba. War isbeddel weyn baa soo socda sida la saadaalinayo. Waxaa jira deegaanka maamulka Soomaalida ee Etoobiya waxaa ka taagan qalalaasa ka taagan. Halkaa waxaa la rajeynayaa isbeddel cusub inuu ka dhaco. Magaaladii Jigjiga ahayd waa laga qaxayaa. Meeshii dadqalatay noqotay, magaaladii Jigjiga dadqalatay noqotay. Waxaa maxay dadkii Soomaalida ahaa garbaduub baa loo hayaa. Waxaa garbaduub loogu hayaa dadka qoomiyadaha kaleeta ah oo bacmushtarigii iyo qabiilo meeshaas Soomaalida kamid ah ayaa meeshii maxay ahayday dadkii Soomaalida ahayd maxay ahayday boob iyo dhac iyo kubsi iyo xadhig, jeelashii way buuxsameen baa laleeyahay. Taageerayaashii ugu waaweynaa Mustafa Cagjar oo waxaan arkayaa imanka maxay ahayday ka dayrinaya xaaladda ka jirta maxay ahayday magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida iyo dul ahaanba deegaanka Soomaalida. Abaabul weyn baa socda oo kacdoona oo la rabo in maxay lagaga tuuro xukunka, lagaga tuuro Ibraahim Qambaar iyo Ina Cagjar. Midda kale waxaa jira kubsi badan iyo boob badan iyo dhac badan iyo dil badan ayaa ka jira deegaanka Soomaalida oo ay ku kacayaan dad Soomaaliya iyo dad ajaaniba ku kacayaan oo qowmiyadaha kale Etoobiya kasoo jeeda ah. Waxaa laga leeyahay Tigreega ayaa kaga sumcad fiican magaalada Jigjiga Soomaalida, Oromada kaga sumcad fiican, Amxaarada kaga sumcad fiican, Dabuubka kaga sumcad fiican, dadka kaleeto oo dhan baa kaga sumcad fiican magaalada Jigjiga dadka Soomaaliyeed. Magaala galbeedka gobolka City waa laga dayrinayaa daandaansi iyo weerar joogta ah oo ay Canfarta ku hayso ummadda Soomaaliyeed ee laga soo barakiciyey dhulkoogii. Weli haada maxay ahayd dagaal joogtaa lagu hayo, haba yaraatee wax difaaca amba maxay ahayd isgarabtaaga ayna ka haysan dowladda deegaanka Soomaalida. Xitaa magaaladii Dirdhaba iyo dadkii Soomaalida ahayd lagu laynayaa, xoolihii Soomaalida oo si bareera loo dhacayo oo ay Oromadu u dhacayaan iyo Amxaarada u dhacayaan oo laleeyahay intoo lagu sabaabsado waa kontrabaan laleeyahay. Dadkiiyo xaafadahooga iyo kuwii miskiisyada ku dhex jiray oo layska dilayo, hablihii oo la kubsanayo, hooyooyinkii oo la kubsanayo, dhalinyaradii oo la laynayo. Dhibaatada ayaa ka jirta deegaanka. Waxaad ogtihiin ninkii Mustafa Cagjar ahaa inuu caymaday xagga iyo tolkii magaalada Dhagax Buur. Ninkii Cali Sumar Sigad hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Minneapolis, waddanka Maraykanka. Maydhano Cokiyey, afhayeenka gobolka City, waa taqaaniin. Maxay ahayday godkoogiiba biyo ugu soo galeen Ibraahim Qambaar, Ogaas Doofaar iyo Ina Cagjar Doofaar iyo maxay ahayday ciida kaleeta ee ku macaashta magaca Soomaalida. Waxaa kaloo ni xasuusinayaa ninka la idhaahdo Aadan Faarax Ibraahim iyo ninka la idhaahdo Maxamuud Dirir Geedar, labadaa doofaar waxa weeyaan dhowaan waxaa dhici doona dagaal baa dhici doona, ka dhici doona waqooyi, ka bilaabmi doona waqooyiga waddanka Etoobiya. Dagaalkaas siduu u dhici doonana horey baan iniigu sii sheegay, iminkana waan iniigu sheegayaa. Dagaalka maanta dowladda qolada qoomiyadda Amxaaradu maanta dowlad bay ku dhawaaqday, basaboor bay soo saareen. Ciisays Afawarqe wuxuu heshiisiiyey dadka Xabasha laysku yidhaahdo oo ka kooban saddexda qowmiyadood ee Tigreega iyo Amxaarada iyo Tigreega iyo Eritreyaanka. Waxayna ku heshiiyeen inay Oromada meesha ka saaraan, maxay ahayday ayna ka madax banaanaadaan oo ay isku yimaadiin Eritrea, Tigreega iyo Amxaaradu ay dowlad wada samaystaan. Amarna wuxuu ku bixiyey jaranaaladii Tigreega maanta waxay tageen magaalada Asmara. Maanta xagga Etoobiya waxaa iscasilay lix jaranaal ayaa iscasilay. Oromada, ciidamada Oromada ee Ola loo yaqaano maanta waxay qabsadeen ciidamo maxay ahayd lagu daadgureynayay deegaanka Canfarta oo laga soo daadgureynayay xagga iyo deegaanka Oromiya ayay dhexda isku taageen. Gebi ahaanba waxay gaadiid wateen iyo wixii saad wateen oo dhan way kala wareegeen, askartiina way isdhiibtay. Ninkii Abiy Axmed ahaa waxaa la sheegayaa xaaskiisii inuu u raray waddanka Imaaraadka Carabta oo maxayday halkaa uu maxayday u baqday baa la sheegayaa oo uu la cararay carruurtiisii iyo xaaskiisii. Waan ku salaam Faarax Diri. Xaalu halkaa buu marayaa. Waxaa kaloo iniin sheegayaa war hoos ahaan oo aan hayo.
Maanta waxaan arkayey suldaankii Cafarta oo qaylaya, Cali Mirax oo ooyaya baan arkayey. Waayo wuxuu yeegay waxaan inii sheegay, waa inii odhan jiray degaanka Canfarta la yidhaahdo oo dambe oo jiri doonaayo ma jiro. Dagaalkaay hadduu dhaco, degaan Canfareed oo dambe oo jiraya ma jiro. Midda kale, nimanka Tigreega iyo Amxaarada iyo Eritreyaanku waxay ku heshiiyeen Geela Doofaar in maxay xukunka laga tuuro, sidii looga tuuri lahaa iyo maxay ciddii maxayday ka tuuraysaba inay garab iyo gaashaan siinayaan. Arrintaana waan inii hayaa, iyo dowladda Imaaraadka Carabta intaana waan inii hayaa. Waxaa kaloo jira dowladda Faransiisku inay Geela Doofaar baarlamaanka waddanka Faransiiska ayaan doonta waxa lagaga doodayey, iyaga oo ku andacoonaya sidii West Africa lanooga saaray ayaa maxay lanooga saarayaa Jabuuti haddii ina Geela Doofaar uu mar lixaad kusoo laamo xukunka. Sidaa daraaddeed ina Geela Doofaar mar dambe in dowladda Faransiisku u ogolaanin inuuna xukunka kusoo laamo ayaa lagaga dacwoonayey oo lagaga doodayey baarlamaanka waddanka Faransiiska ayaan dhaweyto. Arrintaana waxaan u malaynayaa Geela Doofaar inaa si cad loogu sheegay inuu dib dambe xukunka ugu soo laamaynin. Waata ka taxatay arrintii ka tagta ka dhacday magaalada Abidjan ee waddanka Ivory Coast, iyana arrintaas la xidhiidhaa. Dowladda Faransiiska way cabsoonaysaa oo intii dowladooda inta hadhay ee hadda soo hadhay xidhiidhka lale ina iyagana laga saaro ayay ka cabsoonayaan, oo dictatorada meesha maxay ahayday fadhiya la afgambiyo, kadibna dowladda Faransiiska gebi ahaanba meesha jagaafkeyga loo laabo ayay ka cabsoonaysaa dowladda Faransiisku. Sidaa darteed waxay doonaysaa wax alla wixii dictator ahaa ee hadda hadhay inay meesha ka safayso ayay doonaysaa, iyadoo danaheega eeganaysa. Geela Doofaar markaa waa loo sheegay, si fiican baa loogu sheegay, wuu ogyahay isaguna. Sidaa daraaddeed weeyaan waxa uu la gagabanayo, haddii kale waa horeytay iyuu isku soo shaacini lahaa. Marka uu isku dayay inuu isku soo shaaciyo, journaalkii Jeune Afrique waa kii u yeedhay, laakiin hadalkiisa muu caddaynin, waayo waxa weeyaan waxbaa maxaa yeelay cadaadis weyn iyaa saaran oo xagga dowladda Maraykanka iyo les maxaa yeelay iyada qudheedu ay maxaa yeelay cadaadis weyn ay saarayso inuu meesha iskaga tago. Nin daa weeyaan, khalaas, haddii toole howlgaba weeyaan meesha inuu iskaga tago. Mid baan iniin sheegaya, Etoobiya way kala go'aysaa. Etoobiya sagaal dowladood bay u kala go'aysaa. Horta dowladda Canfartu ma jirayso, anaa mid taa iniin sheegaya, waa xaqiiq, waa xaqiiq, waa xaqiiq. Dowladda degaanka Canfartu ma jirayso, anaa ini idhi taas. Waxayna u jirayn baan iniin sheegayaa. Dowladda degaanka Canfartu ma jirayso, waxayna u jiraynin Eritrea ma rabto dowlad. Hadday Etoobiya kala googo'do, dowlad Canfareed oo meel taagan oo calan haysata ma doonayo Eritrea, ma doonayso. Waayo waxay u doonayn Eritrea? Eritrea waxaynu u doonayn dhul dad Canfari ay degan yihiin bay Eritrea haysataa. Canfartu hadafkoogu waxaan la idhahdo sidicama weeyaan, le triangle, le territoire Canfar, waad ogtihiin. Canfartu waxay noqon doontaa Kurdi bay noqon doontaa, Kurdi bay noqon doontaa. Aniga weydiiya taas. Degaanka Canfarta waxaa kala qaadani doona, degaanka Canfarta waxaa kala qaadani doona waa Amxaarada iyo Tigreega. Soo garan maysiin? Annagu dhulkeenni waan la soo laamaynaa. Anu waxaan ka codsanayaa dadkeennu inay dhis diyaariyaan. Waxa dhowaan dhici doona dagaal baa dhici doona, waa la ilcaamiyey dagaalka, uuna dhici doonaa. Hadda dagaalka qorshihiisii baa la wadaa oo maxay qolada Xabasha la idhaahdo ay wadaa. Wayna ku dhawaaqday Eritrea inay Etoobiya kala dhaqaaqayso sidii Yugoslavia amba sidii Soviet Unionka ay noqonayso. Dadka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa inay isku diyaariyaan sidai maxay dowladooda maxay ahayday ay xuduudahayga usoo xidhin lahaayeen. Doofaaradan meesha joogay ee taliska Abiy Axmed la shaqaystana siday u dhan yihiin oo dhan, siday u dhan yihiin oo dhan, reerkay doonaan ha noqdaan, qabiilkay. War anigu eeg, aniga ninka la yidhahdo Maxamuud Dirir Geedan la yidhaahdo waa in adeerkay weeyaan. Aniga Barre ayna la hadlay, eygaa eygu dhalay qofka ugu horreeya inay qoorta laga gooyo ayaan doonayaa inuu noqdo anu. Soo ma garanaysiin? Aadan Faarax Ibraahim adeeradii iyakuna waa inay qoorta ka gooyaan. Eega, dhegeysta, labadaa ay markii dadkeena lahaa suuqayay markhaati bay ka ahaayeen, darajooyinka ugu waaweynna way haysteen. Ma odhani kara annakay naga mid yihiin, nagama mida, waa danaystayaal weeyaan, dantooday ka raaceen. Aadan Faarax Ibraahim isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeena ayaa ayna adeerkii Fu'aad Yuusuf Cali oo maskiina laga soo hoos qaaday, uu soo dhiibay. Soo ma garanaysiin? Oo uu Geela Doofaar hala ku haysto. Geela Doofaar baa amarka siiya oo ay la shaqaystaan iyo Abi Axmed waa sheegaan weeyaan.
Waxaa Ibraahim Qambaar, Ogaas Doofaar, Geela Doofaar, maxay Aadan Faarax Doofaar, Maxamuud Dirdageed Doofaar, wax alla waxa doofaarada ohoo dhan waa inaan qoorta ka gurro. Gebigooga oo dhan say u dhan yihiin oo dhan waa inaan qoorta ka gurro. Waa inaan dadkeennii ugu aarno dhiigga ay daadiyeen iyo dhibaatadii ay dadkeenna u geysteen, waa inaan ugu aarno oon. Waxa weeyaan mid baan u sheegayaa qabiilka Mamaasan la yidhaahdo, mid baan inii sheegayaa. Anu been inii sheegi maayo, anugu been inii sheegi maayo. Waxa weeyaan waxaad geysateen ee ilaa imanka hadda aad wadiinaad geysanaysiin, waxaas wax laynagu saamaxaya maaha, wax laynagu saamaxaya maaha, wax la iloobayana maaha, wax laynagu daynayana maaha. Taa horta waa inaad ogaatiin. Anugu waxa weeyaan wixii runi waa run weeyaan. Dhibaatada aad ummadda Ciisaha u geysateen waana nagala xisaabtami doonaa. Eeg, anuma odhanaya Mamaasan oo dhan baa dembiilayaala, laakiin waxa weeyaan kuwa taageera ee qolo qabiil ku taageera, kuwa ku macaasha, kuwa iyagu qudhoodu dhibaatada geystay dhagarqabayaasha ah, kuwa boobka wada, kuwa dhaca wada, kuwa dilka wada, kuwa gubsiga wada, kuwa hanti boobka wada, kuwa dadka dhulkooga ka xoogaya, wax alla wixii bacmushari ahaa iyo dadkan shisheeyaha ku naasnuujinaya. Qolada Habarawo la yidhahda Isaaq, anu waxaan leedahay jagaaftiina iska sii laalaabta. Jagaaftiina waad garanaysiin idinkuba, dantiina waad taqaaniin. Anu waxaan odhanayaa hodhow bay dhurantaay ma dhex joogin tiraahda. Hodhow baad odhan doontiin waxbaa lanoo geystay, dhib baa lanoo geystay, dad baa lanaga laayay, dad baa lanaga waxeeyey, Ciisaa wax nagu sameeyey, Ciisaa waxa nagu sameeyey. Waan u sheegayaa anugu, iska socda oo dhulkiinni iska taga. Kuwan Mamaasanna kuwaas annagaa la xisaabtamayna, way annagay naga mid yihiin, annagay nagu abtirsadaan, annaga iyaa dembiga ay naga galeen kala xisaabtamayna. Soo ma garanaysiin? Qoladan Gadabuursi baan sheegayaa. Qoladan Gadabuursi ee boodboodaysa ee bakbaklaynaysa baan sheegayaa. Horta kuwaasi waa afka nool. Anu wax kala ma odhanayo, waa afka nool. Wax taaga iyo tamar iyo itaal iyo awoodo ay leeyihiin oo ay ku hanjabaan, waxay kaliya ka ay yaqaaniin iyagu waa inay caytamaan. Iyaga kuwaas wax kale waxaan ka odhanaya male, waxay doonayaan ay iska yidhaahdiin. Iyagu waa dad iska riciyad oo iska masaakiina weeyaan, oo maxay ahayday reer yaroo maxay ahayday Isaaq oo Habara waa laho, maxay ahayday Jibriil Abakor la yidhaahdo ayaa iska haysta oo iska leh oo xoolo iska leeyihiin weeyaan. Waxaan kale ka odhanaya kuwa iyaku male. Laakiin maalinta aan xorowno ma arki doontiin dad nacaaya, dad dhulkeenna ku dooda, dad dhaqankeenna ku dooda, dad wixiina hantideenna booba, dad maxay ahayday xoolaheenni iyo layse waxaynu ay timir aas taalla ay ugu tahay. Ma arki doontiin Oromo iyo shawaadiin kale oo meelaha ka yimaado, meelaha noogu xaarxaara oo diimiska amba dadkeenna dhaca oo booba. Ayaan wata waxaan arkayay dukaan la boobayo oo shan nin markii dambe laygu sheegay inay Somaliland ka yimaado ay Isaaq yihiin, seefa la dhacayaan dadkii ay boobayaan. Marna Oromaa laygu sheegay. Waxaa arki maysiin, waxaa xaaraantii Nebiga ka xarimay bay ka tahay inaanad arkayn. In the spot surplus halkaa ay joogaan ayaan xibad madaxa ka saaraynaa. Walaa maxkamad baan geynaynaa, walaa waan tarxiilaynaa, walaa meel kaleaan geynaynaa. Qofka shisheeye ee dembi dadkayga ka gala, dhulkayga ka gala, halkaa in the spot ayaa xibad fasax weeyaan. Ciidamadu waxaa amar lagu siin doonaa isla halkaa inay ku toogtaan wax alla wixii maxay ahayday aan u dhalin waddanka ee dembi ka galay waddanka amba shishar caddee waddanka soo gala, xabad rasaasa ayay mudan yihiin. Cid alla ciddii isku dayda in maxay ahayday ay maxay ahayday dadkayaga sharaftooda ay dhaawacaan, maxay ahayday, waxa weeyaan xabad rasaas ayaa miiska u taala. Maxamed baan soo qabanayaa, soo garanaysiin. War Maxamed oo internetkaagaa xun wuu diidan yahay. Waxa weeyaan jeelal waaweyn baan dhisaynaa, waayo dadka dembiilayaasha ah way badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin. Jeelal waaweyn baan dhisaynaa oo dadka maxay aan ugu samayno dhaqan celis ugu samayno, waayo dadkan dembiilayaasha oo waxa dhaqankeennii baa noqday, dhaqankii baa noqday, dhaqankii dadkeenna, keenna yar iyo keenna weyn baa kule aabba Ismaaciil Cumar Geelle hooye khatrahay ahayd bay kuleeyihiin. Waxa weeyaan dadkaas waa in dhaqan celin loo sameeyo. Dhaqan celin dadkan waa in loo sameeyo. Waxaa laga dhigay dadkeennii in Geela Doofaar iyo Khatra Abeesa ay Ilaahay abuurtay ka wen yihiin baa laga dhigay.
Sidaa daraaddeed dadkeena waa inaan dhaqan celiyo. Dadkeenu Ilaahay way iloobeen, diintoodii way iloobeen, dhaqankoogii way iloobeen, sharaftoodii way iloobeen, dadnimadoodii way iloobeen, xeerkoogii way iloobeen, sharaftoodii way iloobeen, wax alla waxay oo dhan bay iloobeen, daqada ka tureen dadkeenni. Sidaa daraaddeed dadkeenu dhaqan celis bay u baahan yihiin. Laakiin dadkii waxaa ka dambeeyey, ku sheekh isku sheega, ku maxayda maxkamad isku sheega, ku jaranaal isku sheega, ku madaxweynaha isku sheega, ku directeur isku sheega, ku minister isku sheega, ku guverneer ambalse isku sheega, ku prime minister isku sheega, waxaasoo dhan sida u dhan yihiin ee danaystayaasha, waxay sida u dhan yihiin oo dhan ee dantoodii ka raacay dadkoogii, wax weeye waan la xisaabtamaynaa, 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 ku dayni mayno. Wallahi been inima sheegay, wallahi, wallahi been inima sheegay. Wallahi dadka oo igu raacsan yihiin, dadka oo dhan way waar Mujaahid soo dhowow, mid pretendant ah. Hallo, ha Maxamed.
Waa ka imika soo galay sooma?
Ha, waa soo gashay, ii waran.
War waan ku salaamay Mujaahid, adiga iyo asxaabta kugula jirta qolka waan ku salaamay. Waa sidaad sheegtay weeyaan, xisaabtu maaragtay kala go'i mayso, xisaabtu way bilaabi doontaa insha Allah dhowaan. Caaqiina waxaa lagu yidhi dhaqaaji, sidaan wararku nagu soo gaarayaan waxaa lagu yidhi meesha ka dhaqaaji, 5 maanta kugu filan, waxaad meesha ku haysid ma jirto, wadankii gudaafad baad ka dhigtay, dadkii waad kadeeday, waa bilaa koraan, lacag ma jirto, mishaaro ma jirto, dhalinyartii waa wada shoomerin, wax alla wuxuu ka qabtay ma jirta. Afartii maadeeradii iyo tuuginta unbuu u lacageeyey iyo isagii iyo reerkiisii iyo reerkan iyo doore maaragtay qolka dhex jiifa jiftadii unbuu u lacageeyey, wax kaloo maaragtay qabtay ma jirto. Haddii aan ku noqdo halkii maaragtay Etoobiya imika ka hadlaysay, halkaasina waxa weeyaan isbeddel weyn baa kasoo socda. Etoobiya sidoo dhantoo dhan horta way kala yaacaysaa oo waxay noqon doontaa Yugoslaviyadii labaad bay noqon doontaa oo gobolay u kala googoyi doontaa. Marka dhowaan buu bilaami doonaa insha Allah dagaalkaasi. Anagu waxaan taageersannahay Abisiniyankaasaan raacaynaa oon maaragta haddaan ciisannahay annagu Abisiniyankaas waa ina la taageero, Tigreega, Eritriyaanka iyo Amxaarada. Waayo waxa weeyaan qotidani waa kuwii dadkeenii soo barakiciyey ee maaragtay Cafarta usoo dhiibay hubka ee garbaciisa ku laayay, ee dabadeedna markii dadka la laayay iyagoo iska hurda habeen madow lasoo weeraray, subixii kuwii kusoo rarayay gaariyadii faleeraagii waaweynaa ayay ahaayeen, ciidanka federaalka ay ahaayeen. Taas maxay kutusaysaa? Inay shirqoolka kula jireen maaragtay qotidu kula jireen ninkan Abi Axmed ee federaalka xakuma, inuu kula jiray qotidan, uu kuwana isticmaalayay, danaakiladana uu isticmaalayay. Waxaasoo dhan waa soo afjaraynaa hadduu Alla yaraado. Qotidan iyaga horta waan ka safayn doonaa Jabuuti, qoti dambe oo lagu arkaya ma jiro. Frontierka siliga lagu xidhi doonaa. Imika warar bay ayandhoweed baan baaq diray, baaqi deja waa liisoo jawaabay, dad badan baa ila soo hadlo askara oo maaragtay ila soo xidhiidhaa jira. Kuwaas waxay xaqiijiyeen siliga inaan la xidhi doono, sidaan sheegaya inaan miina u raacin, aan yidhi miinadiina waa la raacin doonaa, wixii halkaa kasoo tallaabade isaga isagi jirtaa miinadaasaa ku qarxi doontaa oo labada lugood ka goyni. Marka waxa weeyaan siligaa baa la xidhi doonaa insha Allah. Gobolka waxaa tiri Cafarta waa la kala qaadan doonaa, gaato buu noqon doonaa. Waa sax, waa run. Inna waxaa qaadan doonta Tigreega, inna waxaa qaadan doonta maaragtay Amxaarka, inna annakaa qaadanayno Ciisa, annakaa kala soormayna. Saddexdaabaa kala soormi doonta, amba Soomaali ayaa kala soormi doona. Waxa weeyaan Gawaani waa magaalo Ciisa, Gawaani waan soo celinaynaa, Hawaas waan soo celinaynaa, dhulkii maaragtay Amxaarku naga kiciyey uu iyaga soo dejiyey oo dhan waagii Mililig baan sheegaya iminka maaha hadda, waa waagii Mililig ayaa laga kiciyey dhulkaasoo dhan Ciisaa. Waxaasoo dhan waan soo celin doonaa hadduu Alla yaraado. Waxaan kusoo dari doonaa City amba gobolka shanaad. Gobolka shanaad isbedel weyn baa kasoo socda, ninkii Caqjarna waa lagu kacsan yahay ya.
Magaalada Cawse kowdhe, magaalada Mille, magaalada Mille, magaalada Cawsa, magaalada Gawaani, magaalada Awaas Arba, magaalada Awaas Shiishti, magaalada Hawaas, magaalada Candhadho iyo nawaaxiga oo dhan, nawaaxiga Hawaas Faale ilaa maxay Mille, ilamaa halka maxaa kasoo qabo Gallaafi ay gaadhayso, kasoo dhaadhac maxay Mille magaalada la yidhaahdo, ilamaa magaalada Gallaafi. Waxaasoo dhan waa dhulkeeni weeyaan aan weligeen badegaynay. Anu waxaan garanayaa magaalada Cawsa inaan lagu hasuuqay 67-kii, Ciisaha lagu hasuuqay oo Faransiiska iyo dowladdii Haile Selassie Etoobiya ayaa lagu dilay 5000 oo nin oo Ciisaha baa lagu dilay magaalada Cawsa. Annagaa iska lahayd magaalada Cawsa.
Magaalada Gawaani annakaa iskale, magaalada Hawaasna de waa magaalada Cali kala geeyey, sababta Cali kala geeyey ay ku aasnayd. Annagu intaa annakaa iskale. Maxay dahay magaalada gobolka Abbaala iyo goboladan kale waqooyiga, xagga galbeedka waqooyiga xiga Tigreega iskale. Xaggan kaleyte ee dee inta imanka annaka deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Soomaalida u dhaxaysa wax badan ma ahin. Annagu Hawaas Valley markaan aan gacanta ku dhigno, Amxaaradu galbeedka deegaanka Canfarta ayay ku dhigaysaa, gacanta ku dhigaysaa. Xaggan maxay dahay bariga ee soo xigta magaalada Casab xigta, ilama maxay ahayday bartamaha maxay dahay Eritrea ayaa gacanta ku dhigaysa. Marka xaalku sidaas weeyaan. Waayahay, ku soco Maxamedow, intaasaan rabay inaan ku kala caddeeye.
Ha, dhulkaasoo dhan aad sheegtay intan ilowima intaa aad sheegtay waan soo celinaynaa hadduu Alla yaraado. Maryan Jaamac baa maaragtay halkan soo qortay Oromadii durba way soo noqdeen. Waayahay, waxa weeye taliskan in Cumar Geele daacadka maaha, dadkan uu masaafurinaya daacadka maaha. Hadduu daacad ka yahay, waxa weeyaan frontierka horta la xidhaa inta dadkan aad qaadin eed gurin, frontierka securise xidh, wixii halkan kasoo tallaabo amar kusii ciidanka ina madaxa laga toogto, amba siligii waagii Faransiisku ku xidhay xuduudda nagu ilaalin jira waagii gumaysiga kii xidh. Markaad kaa xidhidna miino raaci, cid soo tallaabaysa ma jirto. Waxa weeye dadkan waa burcad, waa dad laga soo dhaadhiciyey. Oromadan maaha dad gaaji keentay maaha, waa dad laga soo dhaadhiciyey si lagu beero Jabuuti. Waa qorshe Oromadu samaysatay weeyaan, si lagu beero Jabuuti oo maaragtay ay hadhowto la naga hoos toosaan, naga hoos toosaan, waddankeeni ay qabsadaan, ay ka dhigaan maaragtay waddan Oromaa ay ka dhigaan. Itoobiyaanka waxaa ka dhaadhacsan Jabuuti waa gobol ka tirsanaa Etoobiya oo maaragtay Faransiisku naga qaatay ayaa ka dhaadhacsan ilaa hadda. Ayay isnacamsiya iyagu iska leeyihiin. Dhulka Ciise oo dhan bay sheegtaan Itoobiyaanku awelkii hore sheeganayay, laakiin imka tiwaaba dhammaato, iyagii baaba kala sii yaacaya, kala yaacayo, maaragtay kala googiyi doona. Laakiin waxaa weeye qotidan qarmuunka weyn leh uskaga Jabuuti horta waan ka safeynaynaa. Dhulalka Soomaalida oo dhan waa in laga safeeya, hadday noqoto Soomaaliya, Garowe, Puntland, Somaliland, dhulkaasoo dhan waa inaa laga safeeyo qotidan oo dhulkoogii lagu celiyo oo frontierada la adkeeyo. Frontierada dhulka Soomaalidu degaan oo dhan waa inaa la adkeeya. Xitaa Dhildhaba waa inaa laga saaraa. Magaalada Dhildhaba waa magaalo Ciisa. Ciise waxa Xabashidu waxay ugu yimaadeen Ciisiya Gurgure, labadaasaa deganaa waagii hore magaalada Dhildhaba, cid kaloo deganeed ma jirin. Iminka way qotidiiba kula sheeganaysa oo kule waan kula leenay magaalada. Anu waxaan garanayaa yaraantii markaan xagaa bixi jirnay barow gaari tareenka raaci jirnay, bisbisyaal waxa la odhanaya jiray. Bisbisyaalkaasi afar sariirood buu lahaa, comfortable buu ahaay, oo afartaas sariirood baan ku seexan jirno. Habeenkii 11-ka habeenimo Jabuuti ka baxayay, Caesar dimaatana wuxuu nageynaya Dhildhabe. Waa waagii Faransiiska kuu sheegaya, magaranaysa? Bisbisyaal baa la odhan jiro, bahal raaxa oo qurux badan buu ahaa, magaran. Waaga Oromo maba jirin ba dee Etoobiya, shaqiiday ahaayeen. Xabxabada noolna waxay ahaayeen kuwa maaragtay burcadka iibiya, dumar burcadka iibiya iyo budeynada iibiya iyo waxaasay ahaayeen, ma garanaysaa? Oo 6da galabnimona way ka caraabi jireen Dhildhaba, dhulkoogay ku hoyanayeen. Kuwii baa maanta kula sheeganaya magaaladii Dhildhabe. Waxaasoo dhanna Melesa ka dambeeya oo sameeyey oo keenay qotada Dhildhaba keenay. Marka waan ka safeyn doonaa insha Allah hadduu Alla iraado. Jabuutina waan ka safeyn doonaa. Danaakiladan iswalwaalaysana maaragtay dhagaxii uu waagii Maxamuud Xarbi guudhegay kiibaan ku celinaynaa, guudhigaynaa oo Xasan Guule ka qaaday, kiibaan dib ugu celinaynaa. Haddii edabu fadhin waayaan Jabuutina, iyagana waan ka masaafurinaynaa. Jabuuti waxaan geenaynaa meesha yar ee usoo hadhay Samaare iyo dhulkaabaan u masaafurinaynaa, gebigooguba siday u dhan yihiin insha Allah hadduu Alla iraado. Waan kusoo salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu barow.
Bye bye Maxamed. Waxaan doonayay dadka inaan xasuusiyo Marya Jaamaca. Waxaan arkaya Oromadii oo duulaan aad moodaysid, duulaan hadda duulaan, raggoogii iyo dumarkoogii oo soo socda oo soo laamaya, waa kuwii la masaafuriyey oo hadda malaayiin oo soo socda oo Jabuuti ka soo socdaan arkayay oo lasoo dhigay Facebooka. Waxaa kaloo jira Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa waxaan weeyaan dadkii budcadka ahaa ee tuugiinta ahaa ee dhibaatada dadkeenna ku haya, kii ministerka ahaa, kii madaxweyne geela doofaar Oroma u shaqaysa. Waxa ministrada oo dhan guryaha waxa uga shaqeeya waa Oromo. Directeerada waxa waxaysto oo dhan ee dadka ay degan waxa wey waxa dumarkiiba guryaha ku khabaynaya, dumarkiiba Oromadii guryaha ku khabaynaya, ayakiibaa telefoonna ka daba diraya oo le soo laama. Eg, waxa weeye dumarkiibaa kule annagu guryahayga ma shaqaysan, kama shaqaysan karayno, carruurtayda ma daryeeli karayno, xaafadayda ma daryeeli karayno, dharkayga ma maydhan karayno, reerkayga waxba waan tamashlaynayna, waan barjaynaynaa, badeecad baan cabaynaa, waxba annaguma qabanayno. Naaga Oromaa, rag Oromay ha noo shaqeeyaan. Iyakii weeyaan waxa ku haya Oromada meesha. Mar kuwa baad leedahay adigu dadkan masaafuriyo sili kusoo xidha, may may, war waxay ma dhacayso. War waxaan doonaynaa kuwa iyo Oromadaba inaan israacino, kuwan Oromada soo hogaaminaya, nagu soo hagaya ee horgallada ah iyo iyakaba inaan israacinaan doonayna. Dadkeenna waxaan ka leenahay, waar kuwan wax dambe oon weydiinaynay ma jirto, waxaan ka sugaynana ma jirto. 50 sannadood ayaan nimankani wax ka sugaynay, oon mas-uul siinay, oon ka daba hadlaynin, oon madaxa u salaaxaynay, oon u heesaynay. Way dhammaatay haddii toole. Waar kuwa Diri Raba kuwa Etoobiya jooga ee deegaanka Soomaalida jooga ee magaca Ciise sheegta, kuwa Addis Ababa fadhiya magaca Ciise sheegta, kuwa Xamar fadhiya magaca Ciise sheegta, kuwa maxayda Jabuuti fadhiya magaca Ciise, waa wax wada dhintay weeyaan. Wax alle waxaan weydiinayno amba tala aan ka qaadanayno amba waxa weeye kuwaasi jeelka iyo dhaqan celin bay u baahan yihiin. Wixii dembi xun galayna in la dilo, wixii maxay ahayday dembi sidii xun in la daldalo, wixii maxayday budcadana waxa la wax haystaan inaan laga wada qaado, oo maxay budcadnimadoodii iyo gaajadii ay ku laamaan, oo xatooyadii xoolaha dadweynaha aysan xoolaha keeska lagu soo celiyo, hantida dowladda loo dadkii shicibkaa la dhacay xooloogii iyo dowladda loo soo celiyo. Wixii kale ee la maran habaabiyey ee maskaxda laga qabsaday ee la hagaajin karayo ee lasoo daba qaban karayna, intoo jeelal waaweyn oo xirooyin waaweyn lagu xidho, inaa la baro dhaqankii, la baro diintii, la baro xeerkii, la baro ee maxay ahayday historigii iyo la baro, oo maxay dhaqan celin loo sameeyo weeyaan ayaa loo baahan yahay. Dadkiina fiican ee maanta dhibaatadu ay hayso, waa ininka waxaan nila hadlaynaa annagu, ininka ayaan inila hadlaynaa. Egdhegeysta, waddanka ininkaa leh, rajadana ininkaa leh, rajadu ininkaa iskale. Dadkiina fiifiican baan sheegaya ee shariifaanta ah ee la dulmay ee dhibaatoonaya ee kulaylka lagu dilay ee gaajada lagu dilay ee shaqa la'aanta lagu dilay ee guur la'aanta lagu dilay ee caruur la'aanta lagu dilay ee gablanka laga dhigay ee guryo la'aanta lagu dilay ee kaneecada lagu dilay ee dawo la'aanta lagu dilay ee waxbarasho la'aanta lagu dilay ee dhibaatadii adduunka oo dhan ay ku habsatay ee nimanka ay horkacayaan magaca Ciise sheegtay ee munaafiqiinta ah ee budcadka ah ee tuugiinta ah ee dhagarqabayaasha ah. Waanu safaynaynaa. Waan inii sheegayaa anu imanka cid alla dhegaysta, mid baan inii sheegaya, wallahi been iniima sheegayo, been iniima sheegayo, been iniima sheegayo. Anugu waxaan hubaa tii nagu dhacday mid lamid oo kale inayna nagu dhici doonin haddii toolo. Mana yeelayno, mana aqbalayno dad britaandaayaal ah oo maxay ahayday rabaa kud ka guur oo qanjo u guur, geela doofaar bedilo, geela doofaar kale ha yimaado. War ma yeelayno haddii toole. War waddanka revolution baa ka dhici doona, kacdoon baa ka dhici doona, safayn baa ka dhici doonta, saaxigaa la keenaya. Waxaanu ku dhigaynaa Faransiiskan qarbuune uska gaawaan ka raraynaa waddanka, afkiisa waan bedilaynaa, afka caalamiga Ingiriiska ayaan carruurta wax ku baraynaa ee meel kastaba adduunka oo dhan lagaga hadlo, lagu shaqeeyo, lagu wax maxayda wax cuno ayaan u dhigaynaa, waddankeena kusoo rogaynaa. Af Soomaali iyo af Ingiriisi ayaa waddankeena wax lagaga baran doonaa. Soo garasi, Carabna ma rabno, Faransiisna ma rabno, waan ka saaraynaa. Xijaabkan qarmuun ee hablaha yareer laba jirkaa loo xidhayo waan ka tuuraynaa waddanka. Sida dhaqankii Soomaalidan kusoo celinaynaa, dhaqankii Soomaalida. Waddankeenna Carabisee baa laga dhigay, Faransiisee baa laga dhigay, gaalaa laga dhigay. Waxa waddankeenni kala qaatay waa laba qolo, waa carabisation iyo westernisation. Waxa ku dhacay waddankeenni, dhaqankeenii waa laga tegey, kii Soomaalida waa la baabiyey, kii Afrikaanka waa la baabiyey. Soo ma garanaysiin? Balaayi iyo sancad bay nagu soo hogaamiyeen, sawaaweyn bay nagu soo hogaamiyeen, caddaan bay nagu soo hogaamiyeen, Carab bay nagu soo hogaamiyeen, Shiniis bay nagu soo hogaamiyeen. Waan ka saaraynaa waddanka. Soomaalinimadii asal ahaantii garayskii bay xidhan doonaa dumarku, diracan waaweyn iyo googaradan waaweyn ee Carabta iyo Hindida laga keeno waa ka daadinaynaa dumarka. Garayskii bay xidhan doonaan. Gabdhaha waxay gambo xidhani doonaan marka ay guursadaan, sidai caadada Soomaalidu ahaan jirtay. Okay, waan ka mamnuucaynaa hablaha yareer laba jirka ah ee loo xidhaya miqaamka loo xidhaya, waan ka mamnuucaynaa, waan mamnuucaynaa, waan mamnuucaynaa, waan mamnuucaynaa. Dhaqankii Soomaalidu ay lahayn ee aan ku dhalannay ee ku waaweynaanay ee hooyaday iyo aabbahay iyo awowgay iyo ayeyday aan ka soo dhaxalnay ayaan kusoo laamaynaa, waan ka safaynaynaa. Lacagna ku qaadani mayna inaan dhaqankayga iibino. Geela doofaar lacag buu ku qaataa, Sacuudiga kaga qaataa dhaqankeena sida loo baabi'iyo oo hablaha laba jirka ah loo xidho maxay ahayd ay loo xidho maxay ahayd xijaab iyo niqaam loo xidho. Soo garan maysiin? Qaarna la qaaqaawiyo. Soo ma garanaysiin? Waa la mode à l'envers weeyaan. Waxaad arkaysaa qaar qaaqaawan oo gaalo laga dhigay, iyo waxaad qaadaysaa qaar maxay ladado oo ku nool 1400 iyo dhaqankii Carabta, waagii Carabta sida u noolayeen 2000 oo sannadood ka hor sida u noolayaan bay rabaan inay nagu noolaysiiyaan imanka.
Waan ka masaxaynaa waxa. Waanu ka masaxaynaa, waanu ka masaxaynaa, waanu ka masaxaynaa. Dhaqankii Soomaalidaan soo celinaynaa ee casuubta lahaa, ee suubana, ee sharafta lahaa ayaan soo celinaynaa. Waanu ka mamnuucaynaa. War intaan waddanka anuu waddanka intaan ka soo bixin waxaan oo kale maan arag. Habluhu waxay Masar xidhan jireen markay guursadaan. Intaa ka horeysa habluhu timahooga waxa weeyaan inay bilicdooda iyo timahooga iyo quruxdooda ay maxay habluhu soo saaraan, oo maxay ahayde la daawado, oo maxay ahayde calaf ku doonato, oo ay ku shukaasato, oo ay guur ku hesho. Soo ma garanaysid? Waar iminka hablihii yararaaye laba jirka habaa loo xidhayaa, maxayday miqaam loo xidhaya? Maxay ka dhiganta waxaasi? Dhaqan uma lihin waxa anaku dhaqankeenna maaha. Waan soo celinaynaa dhaqankeenni, dhaqankii Soomaalida ee suubanaa ayaan soo celinaynaa. Soo garan maysid? Waanu mamnuucaynaa, waanu mamnuucaynaa, waanu mamnuucaynaa, waanu mamnuucaynaa. Soo garanaysid? Waanu mamnuucaynaa, waanu mamnuucaynaa. Waan siinaynaa dumarka xaqooga iyo xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo cisigooga iyo karaamadooda. Soo garan maysid? Hablaheenna waxbaan baraynaa. Hablaheenna darajada ugu sarraysa adduunka ayaan gaadhsiinaynaa hablaheenna. Soo ma garanaysid? Hablaheennu faqiir ahaan maayaan. Hablaheennu si ay u noolaadaan inay nin guursadaan ma dhici karayso. Hablaheennu waa inay jacayl ku guursadaan ee maaha inay u guursadaan si ay u noolaadaan maaha. Soo ma garanaysid? Hablaheennu niman shisheeya inay say u noolaadaan ay naftooda ku halaagaan ma dhici karayso. Hablaheennu tacliinta ugu sarsaraysa adduunka ayay gaadhayaan. Ayagu markay qofkay jeclaadaan wuxuu doonaba shaydaanna ha noqdee, hadday iyagu waxay jeclaadaan iyagu ay rabaan meeshay doonayna kala dhacaan iyakay u taallaa. Laakiin ma dhici karayso hablaheennu inay say u noolaadaan ay beriis u helaan inay nin u guursadaan, ma dhici doonto. Sharaftoodan usoo celinaynaa hableheenu. Soo ma garanaysid? Dhaqankoogaan baraynaa hablahoon hableheenu. Hay haweenku waxa weeyaan waa sharafta, waxa weeyaan qaranka weeyaan. Haddaan xagga dumarka ka dhimanno wax qaran la yidhahday ma jiray ka dhigan tahay. Qaarad haweenku, hooyadu waa qaranka hooyadii weeyaan. Hadduu qaranku hooyo lahayn waxa kale qaranka ay ma jiray ka dhigan tahay. Soo ma garanaysiin? Sidaa daraaddeed waa aasaaska iyo udubada qaranka iyo nolosha weeyaan hooyada iyo haweenku. Sidaa daraaddeed waa inaan dhowrnaa, waa inaan dhisnaa, waa ubax weeyaan, waa inaan subax kastaba biyo la waraabiyaa oo la dheeldheeliyaa oo la kaalkaaliyaa oo la ilaaliyaa oo bilicdiisa iyo sharaftiisa la ilaaliya weeyaan haweenka. Soo ma garanaysiin? Waa sharafteenni weeyaan haweenku, waa inaan ilaalino sharafteeni. Soo ma garanaysiin? Halkaa bay naga taagan tahay, annaku saasaan nahay. Waxa weeyaan mid baan idin sheegaya, annagu aqbali mayno, annagu aqbali mayno, mana yeelayo, mana aqbalayo barre haddaan ahay anigu. Waxa weeyaan waxa hadda Soomaalidu waxay tidhahdaa, mamaha baa jirta Soomaaliya oo tidhahda shimbirtu jirka hadda ku da'aya waa roobka hadda ku da'aya kama oydo, ee waxay kasii oydaa roobka ku soo socda ee mahiigaanka ah ee ku di'i doonay kasii oydaa. Eeg, war anaga Geela Doofaar 50kii sannadood ee ugu dambeeyey dhibaatadu noo geystay iyo adeerkii waaba nagaadhaba. Laakiin markaa warrama ku kaloo noocaay hadduu 50 kaloo sannadood siduu Geela Doofaar nagu sameey, maxaa naga soo hadhaya marka? Maan jiraynaa horta? Bal iminkaan weydiiyey, miyaanu jiraynaa? Waa maya. Bal waxa naga dhacay 50kii sannadood ee Geela Doofaar iyo adeerkiina haysteen, bal waxa naga dhacday, waxa naga go'ay u fiirsada. Xeerkeenni u baaba'ay, ogaaskeenni u baaba'ay, odayadeeni way baaba'een, diinteenni way baaba'day, dhaqankeenni u baaba'ay, war xitaa jinsiyadeennii baa baaba'day. Iska daa wax kale, jinsiyadeennii ayaa baaba'day oo dadkii aan ahayn ma nihin maanta, ma nihin, waana na barxay. Jinsiyadeennii baa xitaa la bedelay, iska daa wax kale. Dhulkeennii oo dhan baa maanta lagu wada doodaya, hayde waraaba nagu haystaan. Bal ka warrama, fiqiir waxaan ahayn jirnay dadka ugu tijaarsan, waxaan nahay dadka adduunyada ugu fiqiirsan baan nahay maanta. Bal u fiirsada, maad garanayseen waagii ay dumarka sharsaarka iyo boorsooyinka waaweyn ay lacagta ay wadan jireen? Ma garanaysiin? Ee odayada kutublayaashii ay jawaanada lacagta ay aqalada u aalayeen, ma garanaysiin? Ee dhulka uu barwaaqada ahaa, ee dadka reer miyigiina xoolo ay maaragtay la ciirciiriyeen, dibi waaweyn iyo awr waaweyn iyo wanan waaweyn iyo ay la ciirciiriyeen. Abaari weligeed dhulkeena kamay dhici jirin.
Markastaba barwaaqo dhulkeenu ahaan jiray, doog buu ahaa uu libaax dawdaa ku hayo. Saanacad iyo waxaana soo galay dad maxay raadi cadala baana soo galay, hay, oo abaar ah. Hay, qofku dadku waar xukuumaddu hadday Ilaahay xaq dhowri weydo, Ilaahay ka cabsan weydo, oo dadka dhaqankiisa xaq dhowri weydo, oo dadka sharaftiisa xaq dhowri weydo, oo dumarka la ilaalini waayo, la ixtiraami waayo, oo agoonta la ixtiraami waayo, oo duqaytida la ixtiraami waayo, oo dadka xuquuqdoodii iyo xaqooga la ilaali waayo, war Ilaahay baa xagga minan Allah iyaa lagaga soo dirayaa. Maxaa ahayday hadaf iyo rasaas iyo habaar iyo kulayl iyo balaayi iyo sancad iyaa lagaga soo diraya xagga Ilaahay. Hay, waa tan haysata weeyaan. Hay, soo garan maysiin? War carruurtii baa la kubsanayaa, niman Yabani ah baa ku kubsanaya carruurteennii xaafadahooda, xaafadeenna dhexdiisa. Angeelay ka dhacday ayaan dhaweyto oo wiil yar lagu kubsaday. Markii ninkii la qabtay, reeso oo dhan oo waxaa lasoo saaray pedophile ah lasoo saaray. Hay, oo weliba shisheeye ah oo Yabani ah. Waakan Oromadiiba waddankeeni guri kasta oo aan leenahayba Oromo dhex fadhida oo ay dumarkii ku haystaan. Waa dumarkeennii waxa ku haysta shisheeye ku koolinaya, oo dadkeennii gaasha kuweyniina halkan ugu baktinayaan, shisheeyay guriga ku dhex haystaan, ay ku carbinayaan. Taasaa ayna tusaysa wax wadaninimo la yidhahda inayna jirin, wax jinsiyad la yidhahda inayna jirin ay baaba'day, wax diin la yidhaahda inay baaba'day, wax dhaqan la yidhaahda inuu baaba'ay, wax dadnima la yidhahda inuu baaba'ay, wax sharaf la yidhaahda inay baaba'day. Taa ayaad ku garanaysiin. Haddaba annagu ma doonayno waxaa. Annagu isbeddel dhaba baan doonaynaa. Isbeddel maakiyaasha ma rabno, isbeddel dhaba ah oo run ah oo midho dhala oo muuqda oo dadku ay ku diirsadaan oo habka hadafkan iyo balaayadan guud saaran ka guud qaada, oo dadku ay neefsadaan, oo dadku wadaniyiin inay yihiin ay isku arkaan. Qofku markuu isku arko la qadariyo ee uu isku arko inaa maxay la qadarinayo oo la miiqaamayo oo sharaf loo yeelayo, qofku dhinaciisu ka xaydanaya, uu waddanka ka dhisaya. Maad ogtiin oo la tuso inuu wadaniyo wadaninimadiisu qofku marka ayuu la soo baxaya. Laakiin qofka haddaad yastid oo aad dishid oo aad dhacdid oo aad cidhiidhisid oo aad tusi weydid inuu waddan uu second city class u yahay oo inuu waddan yahayn aad dareensiisid, dhinaciisuu ka burburinaya waddanka isaguna. Soo ma garanaysid? Marka wax wadaninima la yidhahda ma jirayso. Annagu waxaanu leenahay carruurtuu iskuulka markay galayso calanka iyagoo salaamaya, calanka markay salaamaan kadib bay iskuulka galayaan. Carruurtuu iskuulka markay ka soo baxayaan, calanka markay salaamaan kadib ayay xaafadooga tagayaan. Soo garan maysiin? Ma arki doontiin iskuullada carruurteenna wax ku bartaan oo khashinka lagu daadiyo. Ma arki doontiin iskuullada carruurteenna wax ka bartaan oo meel ay kusii dhaqdaan amba ay ku kaadiyaan aana lahayn. Ma arki doontiin xaafadaha jaarka ah oo iskuullada khashinka kusoo daadiya. Ma arki doontiin. Iskuulle waxaan dhisaynaa nadiifa, meelo carruurta ay ku jimicsadaan oo ay ku nafisaan, meelo ay wax ku cunaan, meelo maxay ahayday ay sportiga ku ciyaaraan, meelo maxay ahayday musqulihii iyo waxyaabihii loo baahnaa ee dadka bini'aadanku ay u baahan yihiin, wiilal iyo gabdhaba, oo kala soocan, oo mid qaarna gabdhihii ay yihiin, qaarna wiilashii ay yihiin, ayaanu dhisaynaa. Doog baan ka wada dhigaynaa waddanka, geedaan ku beeraynaa waddanka. Soo ma garanaysiin? Boor baa 50 sannadood geed xabad geeda geela doofaar iyo adeerkii kamay beerin. Waddanku siduu u dhan yahay oo dhan geedaan ka wada beeraynaa, geedaan ka wada beeraynaa. Waddanku siduu u dhan yahay oo dhan doog baan ka dhigaynaa siduu waddankeenu ahaan jiray. Cid geed goysaa waan mamnuucaynaa, qof inuu geed gooyo waanu mamnuucaynaa. Dhegaysta waxaan idin leeyahay, waanu mamnuuci doonaa qof inuu geed gooyo. Dadka xoola dhaqatada ah waxaanu samayn doonaa inay joojiyaan inay xoolahan la rararayo ee reer guranimada waan joojinaynaa. Dadka meel baan dejinaynaa, beeraan u samaynaynaa, xoolahooga meesha ha ku haystaan, cawska soo iibsaneen, cawskaa la goyn doonaa. Roobku markuu doo u baxo cawskaa la goyn doonaa, kayd baa laga dhigi doonaa. Roobku markuu guro halkaabaa xoolaha lagu siinaya, caanaha lagaga maalaya, hilibkana lagaga qalanaya, maxaa yeele cawskogana ay ku cunayaan. Ma guurguurayaan dhulka, xooluhu markay guurguuraan dhulka way nabaad guuriyaan, geedaha way cunaan oo way jijibiyaan, oo dadka xitaa gooyo geedaha. Waanu mamnuucaynaa, waxaa waanu ka shaqaynaynaa Cilmi baan u leenahay environmentalka, waan eegaynaa waxayna dhulkeenna. Dadka haddaan environmentalka dhulka aan ku noolahay haddaan ilaalin weyno, wuu nabaad guurayaa dhulku, wuu cawlaanayaa dhulku, siigaa ka baxaysa dhulku, saxaaruu noqonayaa dhulku aakhirka. Sidaa daraaddeed si aanu la dagaalano waddanku inuu desertig noqdo, waa inaan geedo ku beerno gebigiisaba siduu u dhan yahay oo dhan. Hay, waa inaan geedo ku beerno. So xaafadaha dhexdooda, xaafad kastaba waa inaa geed laga beero, amba laba geed amba saddex geed, guri kastaba waa inaa laga beero. Hay, soo garan maysiin? Anu iminka meeshaan deganahay, gurigan aan deganahay amba magaaladan aan deganahay, ma arkaysid guri ayna ku aalin ilamaa shan ilamaa lix geed. Mamnuuc weeyaan. Waa inaad geeda ka beertid, waa inaad tigaad ka beertid aqalkaaga meesha maxaa yeelay barandaha halkaa maxaa yeelay waa inaad ka beertid. Soo ma garanaysa? Haddii kala siigo markay dabayshu ay timaado, siigaa ka baxaysa, siiga qaadaysa. Sidaa daraaddeed waa inaad doog laga beero tirituwaarada oo dhan, doog baa laga beeraya. Soo ma garanaysiin? Waanu dhisaynaa dhulkeena, nadiif baan ka dhigaynaa. Ma arki doontiin dad meelaha ku xaarxaaro ku kaadkaadiya, arki maysiin. Xaaladda ma arkaysiin, adhi iyo dameere iyo geel iyo adhi iyo lo iyo meelahaas socda arki maysiin. No, ma arkaysiin dad gidaarada seexseexda, ma arkaysiin. No, qofka gidaar seexda waa la qaadaya, jeelkaa la geynaya. Hay, qofku waa qof hadduu soo galaytiyey waa la masaafuraya, hadduu waalan yahayna meesha lagu daweeya dadka waalwaalan baa la geynaya. Soo ma garanaysiin? Hadduu qof wadani yahay oo bilaa hooy u yahayna, hoy baa loo samaynaya. Oo dadka dan yarta ah meelo aan ku xanaanaynaan samayn doonaa. Dadka duqaytida ah ee aanan dad lahayn meelo aan ku xanaanaynaan samaynayna. Dadkeenna maskaxda ka jiran ee wax xanuunsanaya meelo aan ku xanaanaynaan samaynaynaa. Daktarro cajiiban dokteeraan soo saaraynaa. Dad maxay ahayd waxaan soo saaraynaa doctorro cajiiba oo dadkooga daryeela, macallimiin fiican oo maxayday waxbarashadoodu ay taam tahay oo ay u dhan tahay oo carruurteenna waxbaraan soo saaraynaa. Injineero ay waxbarashadoodu heer sare tahay oo khayraadka dhulkeenna ka soo saara ayaan maxayday aan dhisaynaa. Carruurteenna waa inaan cuno. Rajadeenna waxay ku jirtaa carruurteenna inaan wax barno, laakiin carruurteennii baa la daranyeynaya. Haddii carruurta la daranyeeyo, waddanka ayay wax alla wax u soconaya male. Rajada waddanku waa carruurta weeyaan, waa dhallinyarada weeyaan. Dhallinyarada waa inaan la dhisaa weeyaan. Soo garan maysiin? Waxaasoo dhan meel bay noo yaaliin oo meel bay noo taallaa. Projectayagu meel buu noo yaallaa, wax oo dhan meel bay noo taallaa. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa 120 waraabaa garab orday. Annaga xisbigaygu waa diyaar. Maalinta aan fursad helno waanu iman doonaa, dadkaygaan ku tagi doonaa, reeraha Ciise oo dhan baan u marayn, lixda reerba Ciise waan u tagi doonaa. Dadka kaleete aan Ciise ahayna nala degan ee si nabadgelyo aan nagula nool waan u tagaynaa. Projectayga waa annagu manihin extremist. Dadka waxay naga yidhahdeen Barra waa extremist oo dadka kaluu nacaa. No, annagu extremist manihin, laakiin waxaan nacaynaa dadkaygan, dadkan u qaatay waddankaygu inuu yahay timir caas taalla oo waddankan ay cidiba lahayn u qaatay ee laga dhaadhiciyey, ee geela doofaaro uu ka dhaadhiciyey, ee mamaasan ka dhaadhiciyeen, ee iyaguna run mooday ayuu maan leenahay: war waxani wax jira maan, waa been waxaan inii sheegay, ha ku gu'ina, ha ku dhogina, xumaan ha noo geysanina, cadowtinimo ha nagu beerina. Taasaanu leenahay dadka annaga nabadgelyada nagula nool oo aanan dhibaato noo geysanayn oo waddankayaga aanan boobaynin oo aanan ka faa'iidaysanayn dhibaatada dadkayga haysata ka faa'iidaysanayn iyo rejiimka criminalka aan ka faa'iidaysanayn, wax alla waxaan u dhimaynaa annagu ma lihin. Laakiin dadka aan u aragno inay ka faa'iidaysanayaan oo ay ka mid yihiin oo ay ka faa'iidaysanayaan dhibaatada maantana haysata, waxa weeyaan waan isku celinaynaa. Waxa weeyaan qofka annaga dhibaato noo geystay, waxa weeyaan iskuma daynayno inuu dhibaatada nagu sii hayo, kumana saamaxayno. Tayana ceeb maaha, waa cadaalad weeyaan. Soo garan maysiin? Sidaa daraaddeed dadka Ciisaha waxaan ka leehay, dadka Ciisaha oo dhan waxaan ka leehay, wallahi beenini ma sheegayo oo billahi beeni oo daacad baan inila hadlaya. Horta qofka siyaasigii daacad ma noqdo. Waxyaaba aanan daacad ka ahaan jirin, waxyaaba aanan daacad ka ahaan karin ayaa jira oo waxaa igu qasbaya badbaadada dadkayga iyo dalkayga iyo diintayda iyo dhaqankayga iyo xeerkayga iyo taariikhdayda iyo dadnimadayda iyo duruufo kale oo siyaasadeed oo caalami oo jira. Markasta inaan daacad noqdo maaha, laakiin dadkayga daacad baan u sheegaya. Waxaan iniin sheegaya waa run, way naga go'an tahay.
Waxaan in leeyahay dadkayga daacad baan si daacadan inila hadlaya. Noloshiina waxaan doonaynaa inaan inaga dhigno oo hadafkaygu yahay inaan dadkayga sharaf u yeelno, sharaf dadkaygu inay ku noolaadaan intay dunida joogaan, sharaf iyo karaamo inay ku noolaadaan oo ay madaxa kor u qaadaan oo wax alla wixii adduunyada ay uga baahan yihiin nolol ee qofka bini'aadanka ee xayiga u baahan yahay ay helaan. Xagga nadaafadda waxa weeyaan guryaha marka la dhisayo waxaanu samayn doonaa international standard, sida qaabka loo dhiso ayaanu samaynaynaa. Waxaanu samayn doonaa imanka meel haddii xaafad haddii la dhisayo, horta waxaa lagaga soo bilaabaa inaan dhulka la qodo. Dhulka marka lasoo qodo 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 qodo, waxaa la yidhaha grading, waxa la yidhaahdo grading, waxa la yidhaahdo si ay biyuhu u qulqulaan. Biyaha maxay dadka bini'aadanka khashinka ka soo baxa, amba sindha ha noqoto, amba ha maydhaan, amba weelal ha maydhaan, amba ha kaadiyaan, wixii loo baahan yahay o dhan, amba dhar ha la maydho, waxoo dhan waa in guriga laga qaado, guriga laga saaro. Maaha inaa guriga hortiisa lagu daadiyo, maaha inaa guriga dhexdiisa lagu daadiyo, maaha, waa inaa guriga ka baxaa. Sidaa daraaddeed waa inaan fondament waxa la idhaahdo, waxa fondamentaalka ah maxay ahayday, si biyaha looga saaro iyo khashinka looga saaro guriga. Biyaha marka guriga laga saaro, meel ay ku dhacaan ay ku qulqulaan waa inay helaan. Markay meel iskugu yimaadiin biyahaasi waxa weeyaan iyo khashinkaas dadka bini'aadanka ka soo baxa, waa in lagu sameeyo waxa la yidhaahdo maxay recyclage lagu sameeyo. Waa in wixii fiicanna lagala haro, wixii xunna iyo bacteria iyo wixii kaleete khashina amba maxay ahayday gidaafada laga saaro. Gidaafadana waa inaan la qaado oo la gubo. Bacteriana chemical waa inaan lagu shubo oo lagu dilo, sida maxay ahayday chlorine-ta lagu dilo. Kadib biyahana waa inaan lagu sameeyo recyclage lagu sameeyo. Biyahana kadib marka recyclageka lagu sameeyo, biyihii oo nadiifa oo xareeda waa inaan lagu celiyo ceelasha biyaha ee dadku ka cabaan. Soo ma garanaysiin? Waxa kalena waxaa fertilisation waa lagu sameeya, beeraha lagu beeraa, waxba kama khasaaraan gaalada. Soo ma garanaysiin? Khashinka dadka bini'aadanka ka soo baxaya ayaa recyclage lagu sameeyaa oo laga faa'iidaystaa. Maxaad u malaynaysiin? Waanu sidaasaanu samayn doonaa standard international wax la yidhahdo ayaan guryaha la dhisayo, magaalooyinka la dhisayo aanu maxay ahayday ku dhisi doonaa. Magaalada Jabuuti siday u dhanto waa condamné, iyo magaalooyinka jiro oo dhan imanka waa condamné weeyaan. In dib loo burburiyo oo dib loo dhiso oo dib loo habeeyo ayay u baahan tahay, oo si standard international loo dhiso ayay u baahan tahay. Taasi lacag bay u baahan tahay, lacag fara badan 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 bay u baahan tahay. Laakiin lacagtaas waxa weeyaan tallaaba, waxaa la qonyo socda qodximo muddo, tallaabo tallaabaan u soconaynaa. Waxaanu samayn isku dayi doonaa inaan sidii taagteen iyo tamarteennu tahayba aan kolba xaafad dhisno. Magaalada mar kaliya ma wada dhisayno, inaan kolba xaafad dhisno. Waxaanu samaynaynaa xaafadaan dhisaynaa, standardisay ah ayaan dhisaynaa. Dadkii dadka ku nool guryaha cooshadaha ah ee maxay dahan standardka ahayn baan ka saaraynaa, waan siinaynaa, waan dejinaynaa. Kadib maxaan meela waan jejbinaynaa, waan safaynaynaa, waan cagaf baan marinaynaa. Xaafadihii aan kasoo saarnay cooshadaha ahaa waan burburinaynaa gebigoogaba. Meelaha waxaan ka dhigi doonaa amba baarkiyo meelo lagu ciyaaro, amba meelo maxayday meelo kaloo waxyaabo kale looga baahan yahay, amba warshada laga dhisayo, amba maxayday meelo maxayday baarkiyo yaro dad ku nafisaan. Haddii xaafada laga dhisayna dib baa waxaa dhan loo dhisaya oo loo burburinaya. Waxaa lasoo samaynayaa sidii de standardka kale loo dhisaya, xaafadaha laga dhisaya laga kicinaya. Soo ma garanaysiin? Meelaha xaafadaha ku fiicanna xaafadaan ka dhica. Imanka Jabuuti dhulan xaafadaba inaan laga dhis aanayn oo dad degaanba. Magaalada Jabuuti gebigeegu waa caynka ah. Imika magaalada Jabuuti haddaad 3 mit haddaad sidaa u qodid oo 30 centimeter baddii baad gaadhaysaa. Meel caynka looguma tagay dad inay degaan oo xaafada laga dhigo, no. Soo ma garanaysiin? Marka waxyaabaha ayaan ka fikiraynaa. Khayraadka badda ku jira inaan soo baxno oon dadkeena uga faa'iideyno, khayraadka dhulka ku jira inaan Soo saarno oon dadkeenna uga faa'iidino. Laakiin dadkii soo saari lahaa waa inaan wax la baro. Qof kaloo bini'aadan oo shisheeyey waxba kuuma qabanayo, uu ku boobi, uu ku dhici, uu ku xadi. Sidaa daraaddeed waa inaan dadkeenna dhalay, carruurteenna waa inaan wax barno. Carruurteenna imanka kuwa jaamacadda loo dhigo ayaa imanka lasoo wada celiyo, waxba aanan qorin, waxna akrin. Mustafa Facebook oo aan alfaabeedo fayaan bira ka yimid bay kusii daayeen. Qofka maxayday wasiirka tacliinta laga dhigaya waa inuu noqdo qof wax bartay. Qof aanan waxba barin oo jaahila baa laga dhigaya wasiirka tacliinta. Xaguu ka ku wadaa marka? Bal waa ka ninka Jabuuti xagga waxbarashada u fiirsada. Jaamacadii oo dhow adduunka oo dhan way soo wada celiyeen carruurtii, waxba ma qoreen, waxna ma akrinayaan. Maad iska ilowba baaba iyo burbur. Waddankii u baaba'ay, waxbarashadiisii, caafimaadkiisii u baaba'ay. Meel ka nacam wax la taaban karo oo nool oo Jabuuti ma jiro. War bal cité ministérielka u taga, xaar baa ka buuxa. Hay, meel kastaba waa diimis baa socda. Bal dariiq kastaba mara Jabuuti, meel kastaba xaar iyo diimis baa buuxa. Oromaa meel kastaba jeejiifta oo ku xaarxaaraysa. Baabuuradii maxaa yeelay muulalka lagu soo qaado ayaa dariiqa lagu daadinaya, gidaafadii baa dariiqa lagu daadinaya, iskuullada lagu hor daadinaya. Meesha dawlad kama jirto, waxaa ma jiraysa de. No, qofka aan ku aragno axsha ku kacaya axsha xumo, amba xagga maxaa yeelay anfiqoonamaaga ha noqoto, amba xagga nolosha bini'aadankaba ha noqoto, amba xagga eedaabtaba ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, qofka aan ku aragno anshax xumo ku kacaya, qofkaas waan la dagaalamaynaa sida kuwa kale wax ugu qaataan. Qofka waxa weeyaan waa in maxaa yeelay aanay qaabnaa weeyaan sida kuwa kale wax ugu qaataan, oo waxa qofka ay uu sameeyeen iyakuna sameynin oo ay dib uga joogsadeen. Qofka waa inaan iqaabno. Ma dhici doonto oo ma sii socon doonto geela doofaar. Wixii uu dhaqankii geela, anu doofaar maxaan geela doofaar ugu bixiyey? Geela doofaar ninkani waan u fiirsaday, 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 fiirsaday. Dhaqanka doofaarkuu leeyahay ninkani waa doofaarkii, dabeecaddii doofaarkuu leeyahay ninkani. Inaan doofaar ma daahiro intu kasoo durdur iyo dabaal galo, inaan doofaar ma daahiro oo ma daayo dabeecaddiisii bay tiri Soomaalidu. Doofaarku weligii wuxuu, doofaarku wax kasta uu cunaa. Doofaarku waxuuna cunin ma jirto oo ka xaaraana ma jirto. Doofaarku hilibka uu cunaa, qudaarta uu cunaa, cunto bisil uu cunaa, geedaha uu cunaa, wax nool uu cunaa, wax kasta uu cunayaa doofaarku, wax kasta uu cunayaa doofaarku. Doofaarku dhooqaduu dhex galaya, meel kastuu galaya, meel kastaba uu galaya doofaarku. Wax ka mamnuuca god buu galaya, dhooquu galaya, xaar buu dhex galaya. Xaarku xitaa cunaa doofaarku, xaarka xitaa uu cunaa. Geela doofaar waa doofaar weeyaan. Waxaan ku yidhi doofaar, geela doofaar waan u fiirsaday. Geela doofaar wuxuu ka shaqayn jiray, maad garanaysiin, waagii uu ahaa caskarta booliiska Faransiiska. Anugu waan garanayaa de geela doofaar. Geela doofaar waan garanayaa anigu, isagii adeerkiiba waan garanayaa anigu. Mukhmaaradayaal bay ahaayeen. Adeerkii Hotel Continental la yidhahdo Place Milili ku yaalla ayuu khamriga ku cabi jiray. Geela doofaarna Hotel Milili, hotel la yidhahdo Place ku ayuu khamriga ku cabi jiray. Muxuu ka shaqayn jiray geela doofaar? Geela doofaar gabdhaha jirhkooga ka ganacsada oo laga soo waaridira Etoobiya ayuu u qaabilsanaa, uu shaqo ku lahaa, uu ka shaqaynayay isagii walaalkii kii caloosha weynaaya halilmay. Dumarkaa ayay ka ganacsanayeen. Geela doofaar inuu doofaar yahay, hablihiisii buu ka ganacsanayaa imanka jirhkooga, hablihiisii jirhkooga ayuu ka ganacsanayaa. Nacab adduunyada waa dayuus geela doofaar. Dayuus ma taqaaniin? Waa proxenet weeyaan geela doofaar. Carabtu dayuus waxay tidhahaa ninka ka ganacsada jirhka dumarka ee arsaaqad ka daya. Waa arsaaqada ugu xaaraansan adduunyada weeyaan ninka qof bila'aadana jirhkiisa ka ganacsada ee arsaaqadka dee cunihiisa mariya, afkiisa geliya. Geela doofaar iska badaa dumarkii kale shisheeyaha ee Amxaaradii, Oromadii, waxaa hablihii uu dhalay inuu ka ganacsado siyaasad ahaan ayay ku kaliftay geela doofaar inuu doofaar yahay. Taabad ku gabadhiisa Haybado wuxuu ka ganacsaday jirhkeeguu ka ganacsaday, uu siyaasad ahaan uga ganacsaday markuu Jaamac Cilmi Cukiye ka furay ee uu ninka la yidhaahdo Saadiq John uu u caroosay isagoo siyaasad uga dan leh. Ma fahmaysiin? Tu l'auras, Sarah, tu vas l'avoir, Inch'Allah. Ça, c'est notre plan. Tu l'auras un de ces jours. Tu l'auras une république de ton choix et un drapeau. OK? Et un symbole. Marka waxa weeyaan, dadkayga waxaan leeyahay, warwarkiiyo walaaca iska daaya. Waxaan inii sheegayo waa waxaad ka wada fikiraysiin weeyaan ee maskaxdiinna iyo maankiina ku jira. Waad ila arkaysiin, waad wada ogtihiin, waad ka dharagsantihiin. Waxa kaliyo la niyodan dad bini aadan ah, awoodda gacantiinay ku jirtaa, awoodda dadka iska leh, awoodda qof ma leh, awoodda ininkaa leh, shacabkaa iska leh, dadweynaha iska leh. Kolba dhinacuu dadweynuhu u dheeliyo ee awoodda u dheelidaa. Eeg, kolba dhinacuu awood dadku ay u bataan ayay awoodda u badataa. Awoodda dadka iska leh, taa waa inay naga dhaadhacsanaato. Awoodda geela doofaar ma leh, awoodda mamaasan ma leh. Sakariya xaarloo duq ah ood arkaysiin oona soconi karayn ayaa laga kari layahay inuu dareyskii dhigo. Inimo yaryaroo 30 jira ayuu ritreed gelinaya, halkanuu soo taagan yahay waa boqolyo waxoogaa. Taasaa ini tusaysa cadaalad xumada ka jirta waddankeena. Ha power to people. Soo garanaysiin, maskaxdiinna iyo maankiina waxa ku jira weeyaan waxa aa iga soo yeedhaya, waanad igu raacsan tihiinoo waxa ininkuba aad maskaxdiina ku jiro oo waxa isleedihiin, wartolo waxaan Barra uu ku hadlayo ma aniga hadlayaba? Qof kastaba isleeyahay, ma anigii baa hadlaya mise Barra hadlaya? Oo Barra ma anigu ahaa? Oo Barra ma qulubtaydu ku jira? Oo Barra ma maankaygu ku jira? Oo Barra ma maskaxdaydu ku jira? Oo Barra ma sidaan u fikraya u fikiraya? Waa run oo sidaad u fikiraysiin ayaan aniguna u fikiraya, oo waxaad dareemaysiin baan dareemaya, oo waxaad arkaysiin baan arkaya, oo sidaad u fikiraysiin baan u fikiraya, oo cadaalad darradan aad arkaysiin ni haysata baan arkaya oo anagana ay haysataa. Rajo darradan iyo lase mugdigan madow een ku jirro ee bilaa rajada ah ni haysateed arkaysiin ayaan arkaya. Waa inaan ka baxnaa taa, waa inaan ka baxno mugdigan madoweye, waa inaan ka baxno, waa inaan meel nadiifa oo caddaan oo dharaara aan ku noolo. Waa inaan hadaf yeelano: 10-ka sannadood soo socota halkeen gaadhaynaa? Halkaa baan gaadhaynaa. Waa inaan sii dhigno planification, sii dhigno. We have to plan ahead, okay? Everything we have to plan ahead. On va planifier tous d'avance. On va dire les 5 prochaines années, on va attendre des CPU, ok? Les 10 premières années, on va attendre des CPU, ok? Les 10 premières années, les 5 premières, les 5, on va produire plus de 500 000 professeurs, plus de 500 000 ingénieurs, plus de 500 000 docteurs, plus de 500 000 chimistes. Waa inaan sidaa u fikirno, waa inaan dhisnaa, waa inaan ka fikirno. La 5 premières années, la 5 dernières prochaine année, on va construire combien de maisons? On va construire 10 000 maisons, 20 000 maisons pour notre peuple. OK? On va construire 20 ou 30 industries différentes. OK? On va augmenter la production de poissons de 5 millions de mètres cubes à peut-être 50 000 ou 100 000. OK? On va faire vérifier si on a des gaz naturels, si on a des pétroles dans l'océan et dans la terre ferme. OK? Si on a de l'or, si on a des diamants, si on a des bauxites, si on a d'autres minéraux, il faut vérifier ce qu'on a sous le sol et sous la mer. OK? Il faut instruire nos jeunes. OK? Il faut trouver de l'eau pour notre peuple. Il faut trouver des nourritures. Il faut trouver tous. Waa ina dadkeena lasoo nooleeyaa, waa ina xeerkii dib loo baraa dadkeena, waa ina dhaqankoogii dib loo baraa dadkeena, Waa inaa dadkeena si suuban loo hogaamiyaa, dadkeena dariiq fiican oo ay maraan. Annagu waan soconaynaa, waanu dhimanaynaa, dad nolosha kuma maarmayno. Laakiin maanta carruurteenna hadda dhalatay ee dhallinyaradii maxay kala garanayaan? Wax alla waxay kala garanayaan male. Dhaqankoogii way waayeen, diintoodii way waayeen, wax alla waxay yihiin ma garanayaan, identificationkoogii xitaa ma garanayaan, jinsiyadoodii xitaa ma garanayaan. Jinsiyad aanan jirin baa loo yeedho Jibuutiyaanite la yidhahdo. Jibuuti waa magaalo magaceed, maaha jinsiyad, maaha, waa been. Jinsiyaddii baan soo celinaynaa. Dadkani waxay yihiin waa inaan loogu yeedho. Ayay yihiin dadkani? Magacay leeyihiin dadkani? Walaan isweydiinay. Ma Jabuuti baa la yidhahdaa jinsiyadooda? Ma Jabuuti baa mise Jabuuti waa magaalo? Dadkii baa laga dhigay jinsiyadoodii inay magaalo tahay. Bal inaan nolol khayaali oo beena ku nool lahay oo hypocrisy ah. No, qofka marka jinsiyadiisa laga qaado, wax alla wuxuu yahay uu garan waayo, meel alla meel u socdo male, meel alla meel u socdo male. Waanu ka xoraynaynaa Geela Doofaar iyo doofaaradan mamaasan, waanu ka xoraynaynaa ummadda Ciisa, aanba ha diidaan aanba ha doon. Laakiin dhibaataa jirta, Ciisow. Soomaalidu waxay tidhahdaa far midi fool ma dhaqdo. Qof kalii waxba ma qaban karayo. Halka haddaan maanta ka qaaya geesi tol waaye uma noqonaya. Ninku hadduuna tol lahayn oo uuna dad lahayn, wax alla wuxuu qaban kara male. Donc je compte sur vous. Anigu hininkan isku kiin hallaynaya, hininka yaa garabkayga iyo gaashaankaya. Anigu maskaxdii waan hayaa, soo ma garanaysiin? Moraal waan hayaa, soo ma garanaysiin? Fikradna waan hayaa. Hog aan dadkayga iyo dalkayga ku hogaaman mugdigan madow iyo lse meeshani madow ee doofaarka uu ku riday aan kaga soo saari karo. Laakiin waxaan u baahanahay dad garab kay soo garab taaga. Keligay waxba ma qaban kara anigu. Wax alla Ilaahay may anu qof bini aadam bashara baan ahay oo nilamida baan ahay. Laakiin anigu waxa weeyaan qof uunba qof bini aadana eeg, dadka oo dhani marka Ilaahay uu fursad siinayo ee Ilaahay uu cadaalad darrada ka saarayo, qof uunbaa u kaca, qof uunbaa u kaca. Waxaa jira qaar kaloo badan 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 oo iska dhigaya iyakuna maxay ahayday, nacam, maxay ahayday, tartan galaya, laakiin munaafiqiina oo ayna ka run ahayn waxa ay leeyihiin waan nahay. Anugu run baan iniin sheegaya. Anigu waxa weeye waxa kaliya ee aan doonaya war dadkaygan inay xor iyo xalaal iyo sharaf ku noolaadaan, oo ay bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan, oo ay maskaxdooduna buuxsanto, calooshooduna buuxsanto, jirkooguna buuxsamo, sharaftooduna buuxsanto, diintooduna buuxsanto, dhaqankooguna buuxsamo, xeerkooguna buuxsamo, oo ay sharaf oo adduunyada ay la jaan qaadaan, oo ay noqdaan dadka adduunyada ku nool dadka ugu horreeya. Waaba intaayoo kaliya aniga igaga dhantahay. Anigu maalintaan arkataa ama dariiqa dadka aan ku rido iyakuba way gaadhayaan. Anigu hurdo fiican ma ka galaya, hurdo fiican ma ka galaya. Alxamdulilah waan la Ilaah kugu mahad, hadafkaygii waan gaadhay. Maanta waan nafisayaa. Waxaan leeyahay Ilaahu kugu mahad baan leeyahay, Ilaahu kugu mahad, Ilaahu kugu mahad, Ilaahu kugu mahad baan taaganahay, Ilaahu kugu mahad. Dhallinyarada waa inaa la instruction wax la baro, waa inaa xeerka la baro, waa inaa dhaqanka la baro, waa inaa odayadii aan kasoo tafirin, hooyooyinkii aan kasoo tafirin magaca lahaa la baro. War dikad keliya ahaatoo qof dadkeennii uu ku magacaaban yahay ma jirto. Waa wada magacaan gaalaad weeyaan. Waa kuwiina soo gumaysanayey, waa kuwii hablahayna kubsanayey, waa kuwii odayadayna caarka ka goynayay. Waxa magacaantu dariiqyadayna ay magacaantoodii ku qoran tahay waa Digool, waa Bobdu, waa haweenkii maxay kontrabandiyega ahaa ee maxaa yeelay ee hubka iibinayey, ee Amxaarada ka iibinaya hubka. Maxay magaciisii? Halkan imika Maxamuud Xarbi lagu bedelay, lagu waxaynaya Arthur Rimbaud. Bal ka warrama Lagaar. Rue de Venice buu ku leeyahay, rue de Paris, rue de Rome, rue Clemenceau. Huwa ay Clemenceau, kii ay Clemenceau? Soo ma garanaysid? Soo ma garanaysid? Waanu safaynaynaa waxaa dhan. Isla maalinta aan annagu aan hadafkayga gaadhno oon xukunka gacanta ku dhigno, wax alla waxa dariiqyada oo dhan sida u dhigno, magacaan geesiyadii dadkeennii aan kasoo tafirnay baan u saaraynaa. Geedigaab Maxamuud Xarbi, soo ma garanaysin? Cali kala geeye, soo ma garanaysin? Geesiyadii aan kasoo tafiirnay ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada, Xasan Gadiidshe, Gabooba Sange, Giire Cadaawe, Bare Riicase, 12-kii odayadii maxayday xeerka noo sameeyey ayaan ku taxaynaa magacaantooda. Odayadii dhulkeenna oo dhan cadowga ka dheereeyey magacaantood: Faarax Fayte, Diirana Wardiiq, Buraalo Biryar, Diirana Caroog, Rooble Caruush, Kaamil Dileyte ayaan magacaantooda o dhan ku taxaynaa iyo qaar kaloo badan. Waa laylo ma jir. Awe Janaala, aw Cali Gelle di Janaale, awe Gaashaamaale, awe Maydhane, awe Cali Sanigaal. Saddexdii nina jeelka gabood ee carabka ku dilay, maxay dhagarqabaha ku dilay Afintres, awe xagee ku qoran yihiin? Gooliisii aw raggii afduubay, maxay baskii gaalada carruurtooda afduubay ayaa lagu laayay loo yacadda, aw xagee ku qoran yihiin? Kuwii Canfartu ay waqooyiga ku laysay xagee ku maqan yihiin, ku qoran yihiin magacaantoodii ee walaalkay ka mid yahay? Aw xagee ku qoran yihiin? Raggii ku xidhnaa maxay ahayday Numiyaa ku xidhnaa, Aadan Rooble Cawaale iyo xagee ku qoran yihiin? Xagee ku qoran yihiin? Ma jirto, waa mamnuuc. Raggii usoo halgamay calanka aw Maka Rooble, xagee ku qoran tahay? Shariifa xagee ku qoran tahay? Nimco Jaamac Migel halkay ku qoran tahay? Iyo Faatime Axmed iyo raggii aw Gacan Macaan aw xagee ku qoran yihiin ee usoo halgamay calanka aw Cabdu Xamar Qoor iyo Saciid Xamar Qoor iyo Balbalaafiyo aw Xaawagel Qaadiyo Maxamed Cali Fursheed Qooryare Qarshiile aw xagee ku qoran yihiin? Gaalaa ku wada qoran magacaantoodii. Kuwiina gumaysanayey ee dadkeena dhibaataynayey ayaa magacaantoodii ku wada qoran yihin, halkay ku qoran lahaayeen. Wakaadee geela doofaar xornimadu mataaba aya sidaaba aan dibataa ku tihin oo dowlad ku haysatiin, waa been weeyaan dee. Waa mamnuuc dadkaasoo dhan haddaad soo hadal qaadid. Dadka magacaantooda iskuullada oo dhan, iskuullada oo dhan, iskuullada oo dhan magacaantooda waa magacaan gaalaad weeyaan. Leblanc iyo ya Leblanc, École Leblanc baa la yidhahdaa, École Georges Pompidou baa la yidhahdaa. École de Carrefour iyo École de Dijon iyo carruurteenna geografiga looguma dhigo buuraheenna iminka Casaami iyo Muuse Cali iyo maxay ahayday buurtan, maxay ahayday Ugul iyo looguma dhigo. Brine iyo Massif Noir iyo Le Massif de Nord iyo ayaa loogu dhigaa, Mont Blanc iyabaa loogu dhigaa carruurteenna.
Ben oui, il a mort de tristesse. Ainsi que aaway Qarshile oo aaway maxay Xabiiba Cabdillaahi waa beri Balbalaaf aw oo aaway Faadima Axmed aw Xaawagel qaad gidaar bay ku dhimatay, gidaar bay ku dhimatay. Qarshiile halkaa waxaa ilaa xitaa dhakhtar la geeyey waa loo diiday, halkaa uu ku baktiyaan buu yidhahay bi wase inuu doofaar iyo garac yahay kaabaa inuu tusayaa bi wase uu cadow yahay. Xalime Cabdillaahi waa beri Balbalaaf sidaas oo kale wuu diiday baasaboorka xitaa Turkiga in la geedo wuu diiday, halkaa ha ku baktiday buu yidhi. Warsaka dadkii ka soo horjeeday wagii aan dibandaanska calanka aan doonaynay kuwii halgamayay ba ahayn, isaguna doofaar buu ahaa, gumaysiga u shaqay sida maskaxdii iyo weli waa doofaarkii, waa gumaysigii weli weyaan. Soo ma garanaysiin? Marka anuu Ciise waxaan ilaahay waar qoriga qaata, diyaar baanu qoriga u nahay, waan xoroobaynaa, dagaalaa dhici doona insha Allah. Ee waxa weeye fursado fiican ma helaynaa. Diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba. Waan soo galaynaa, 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 waan soo galaynaa. Indhihiinoo shanaad ku arki doontiin, indhihiinoo shana. Maryanay, Maryan Jaamac, Ilaahay nolosha hadduu kuu daayo in adeer qaali, Ilaahay waxaan rajaynayaa inaad indhahaagoo shana ku aragtid kuwan calaamada kaa guud taagtaagtay, calaamada kaa guud taagtaagtay shisheeyeed ka cabanaysay, arki maysid calaamadaa ina lagaa guud taagto. Halla waxa aad ka cabanaysay ku dhibay oo dhan aan maalin kasta ka cabatid, indhahaagoo shana baan Ilaahay ka rajaynaya inaad ku aragtid iyagoo indhaha yaryaraynaya oo katiinadii Cabdilaahi Raaba ay ku wada dhejisan tahay. Haye, soo ma garanaysid? Insha Allah, insha Allah, insha Allah waad arki doontaa in adeer, waa iska yaaci doonaan kuwaas. Horta kuwa ay dhibaato male. Soomaalida waxay tidhahdaa in adeer sidigidaad kama tallowdo, sidigidaad kama tallowdo. Kuwa waxaad ogaataa maalinta aan maxaa ahayde geela doofaar meesha ka qaadno, shandadahoog way u xidhxidhan yihiin inaad haboondeeqi iyo maxay ahayde timir aas taalla weeyaan hadda waxay wadaane, arki maysid in adeer. Soo garanaysid? Dukaanay habar war leedahay oo Jabuuti ka furan arki maysid, baanay habar war leedahay oo Jabuuti ka furan arki maysid, nin directeer oo habar war oo Jabuuti ka dhex mushaaxa arki maysid, qof kaliya oo shaqaalo habar ala oo Jabuuti jooga arki maysid in adeer. Anaa kugu ballan qaadaya taa, wayna dhici doontaa, dhowaanna way dhici doontaa, waanu soo galaynaa. Laakiin inagu diyaar garooba, diyaar garooba. Dabaylo waaweyn baa soo socda, dabaylo yayna qaadin. Maxaa yeelay meela aad qabsatiin waa inaad diyaarsatiin, saasaan ilaahay. Soo garanaysiin? Wax alla waxa waddankeena kaga u haysta timir aas taalla, amba Yamani ha noqdaan, amba Laaliya ha noqdaan, amba Oromo ha noqdaan, amba waxay doonaan, amba Sanwaaweyn ha noqdaan, amba caddaan ha noqdaan, amba Carab kale ha noqdaan, amba waxay doonaanba ha noqdaan, waan ka masaafurinaynaa waddanka, waana ballanta Ilaahay ayaan inigu qaadaya. Laakiin awooddu gacantiinay ku jirtaa mar kasta. Awooddu Maryan Jaamacay gacantiinay ku jirtaa, taa waa inaad ogaatiin. Awoodda ininkaa iska leh, awoodda ininkaa iska leh, awoodda ininkaa iska leh. Taa waa inaad ogaatiin taas, awoodda inaad ininku leedihiin. Haye, soo ma garanaysiin? Soomaalida waxay kaa tidhahdaa rag kaa badan iyo biyo kaa badan way ku hanfiyaan. Anu waxaan leeyahay dad kaa badan way ku hanfiyaan. Geela doofaar haddaan u kacno Ciisow naga qaadani maysa saacad inaan kusoo gabagabayno. Heestii ma garanaysin Nimco Jaamac Migel ay ku qaadi jirtay waagii dagaalkii IGLF ta ito oo socday Dirdhabe ee ay doonaysa inay gurgurihii Ciisaa ku midayso, ay odhan jirtay dhexdeenna maxaa ku jira, war dhexdeenna maxaa ku jira? Markay Ciisihi gurguruhii siradii diidan jabadii IGLF ta Ciise Gurgura Liberation Front ay isku yara dhacdhaceen, waa kay hees ku qaadi jirtay Nimco Jaamac Migel. Ilaahay ha iska daayo, cimrigeyga ha dheereeyo, hana gaadhsiiyo maalinta Jabuuti si dhab ah u xorowdo. Ilaahay gabadhaa ha gaadhsiiyo. Gabadhaasi halganka ay soo gashay wax la qiimayn karo maaha, anigu waa garanaya wax la qiimayn karo wallahi maahan, Ilaahay maaha.
Wallahi baan ilaahay, gabadhaay halgankii xornimadii waddanka qaybta ay ka qaadatay, wallahi baaninima sheegayo. Gabadhaasi taallo waa inaan loo dhisaa, taallo, taallo, taallo gabadhaa inaan loo dhiso. Wallahi oo billahi oo tallaahida, Nimco Jaamac Migil, Ilaahay ha iska daayo, Ilaahay cimrigeega ha dheereeyo, Ilaahay ha iska daayo, Ilaahay iska daayo gabadhaa. Soo ma garanaysiin? Waan isii daynayaa walaalayaal. Insha Allah Ilaahay maxaa yeelay Nimco Jaamac Migil gabadha anigu wallahi ma iloobayo, iyo qaar kaloo badan. Anigu horta kooxdii Gacan Macaan weligiina ma iloobayo, weligiina ma iloobayo kooxdii Gacan Macaan gebigoogaba, wallahi wa billahi. Waan kusoo koray dee, waan kusoo barbaaray iyagoo halgamaya. Maxaa deecadgeeda laabay dib jiray oo cunay digaag ninkii lahaa daydayaa, maxay dantu ciishe wiiloo dulqaad iyo deeq lahaayo, dadkuna doqon doqon moodaya. Intay deeqee maqashahay ha dilin hana iga dagaalin, dubkaa iigu yaallee wadnaha damqashada ka daa. Soo ma garanaysin? Iyo heesta kale odhanaysay ku qaadi jireen Maxamed Aadan Dugsiye, iyo waxaan u malaynayaa waxaa ku qaadi jiray Xaliimo Cabdillaahi Bilbilaaf aan malaynayaa, ee uu odhan jiray: adiga cilaankiyo cusubka isku bediyo calaf raadinaye, dhulkan cadowga haystiyo kaalay ciidda ila dhici, aanu calaf ma dooni, ay odhanayeen. Ma wada hayo heestaase, taa kalaan xasuustaa. Heesihii maxay ahayd ay halganka tii kale waxay ahayd geedigii labaad, kii heestii odhanaysay, maxaa uu ku qaadi jiray waagii la xidhay, Allah u naxariistee, Saciid Xamar Qodh, Saciid Buux Xamar Qodh: dayixii cirkan dunidaba arkaa, soo dawgalwa, soo dawgalwa, dawadaa lawaa. Waagii uu xidhnaa ee maxay ahayd jeelku maaragtay dusha unbuu ka furan yahay moogtay. Dayixii cirkan dunidaba arkaa buu odhan jiray iyo ku qaaday soo dawgalwaa dawadaa lawaa. Hees kaloo waxaa jiray sayana ay qaadeen kooxda Gacan Macaan, waxaa ku qaadi jiray oo darandoorinayey gabadha Nimco Jaamac Migil iyo gabadhii kaleetay Fadun Ducaale. Waxay odhan jireen: gabban mayno indha gibidhsan mayno, gabban mayno indha gibidhsan mayno, waxaana laa gudboon waan gudaynaynaa, waxaana laa gudboon waan gudaynaynaa. Heestaabaa jirta, geedigii koowaad iyo maqaano geedigii labaad ayay ku jirtay. Waxaa kaloo jiray: dawada Dikhil taalla wadkoonani daarin, waanan dayni karayno, waan duulayaaye, daadyow salaama, waanigii deganaaye, dawga toosan iqaaqine, mar dabayshu iqaadaa dabka laygu istaadhow, dawada Dikhil taalla wadkoonani daarin, waanan dayni karayno, waan duulayaaye, daadyow salaam. Allah u naxariisto Saciid Xamar Qor ayaa ku qaadayay. Waxaa kaloo jirta hees uu ku qaadi jiray isla Saciid Buux Xamar Qor, Allah yarxamu, uu odhan jiray yarkanay u feedhay fidhinkay u gelisay, keligii fulaaye kufuuryaaye geelow, intaanad feger odhan aan kula faqoon, fikradaan ku siiyey iminkaad fayowde, war ka fiirso oo u fiirso, ka fiirsaan ku leeyahay, odhan jiray. Ya iyo heesta kale odhan jiray: nin diyaarad kiraystayo haawadaa dulmaraaya iyo nin dameer xun kiraystayo suuqyadaa dildilaala, labadu waa kala door, Daafacaad kala roon, xaandulow kala daa, xaandulow kala daa. Waa wuxuu la hadlayey Cali Caraf, uu la hadlayey markaa, ma ogtahay? Cali Caraf wuxuu ku sheegayay xisbiga Elbaida iyo xisbiga Unionga ilaa la odhan jiray, ma ogtahay? Marka Saciid Xamar Qodh wuxuu qaadayey heestaa, waxaa lahaa oo uu weerar ku qaadayey Cali Caraf, si toosa ugu qaadayey, maxaa yeelay weerar uu leeyahay: nin diyaarad kiraystayo haawadaa dulmaraaya iyo nin dameer xun kiraystayo suuqyadaa dildilaala, labadu waa kala door, daafacaad kala roon, xaandulow kala daa, xaandulow kala daa. Ya marka waxa weeyaan kooxda Gacan Macaan, haddaa runta doonaysiin, waxay ahaayeen kooxdii dhalisay xornimada. Haddaa runta doonaysiin, FLNCS-tu, Ilaahay ha u naxariisto, badidoodu way dhinteen maanta. Aniga aqalkaygay kusoo degi jireen Karteseed Silimo la baari agtiisa. Been maa waxaan madaxda oo dhan, madaxda oo dhan FLNCS-ta xaafadayda u badnaayeen ay ka baxsadeen Karteseed Silimo la baari. Waxaa ka mid ahaa Camir Cadaawe, Allah yarxamo, Cawaale Geella Casoowe, Cabdi Casood Caare, allahuma salli calaa Maxamed, Jaamac Jirde, odaygan dabadhilifka noqday Wardiiq baad aragtayna, Jaamac Jirde la yidhaahdo, FLNCS ka mid ahaa, iyo qaar kaloo badan, walaalkay, ilmaadeeraday, aniga ilma abtayaashay, xaafadayda lagu jiri jiray. Wallahi been maa waxaan inin sheegayo. Cawaale Geella Casoowe aayaday buu la dhashay, Xaawo Geella Casoowe. Camir Cadaawana aniga iyo aqalka Camir Cadaawe, odaygii maxay Cadaawe iyo aqalkaygu way isku dhejisanayaanoo qabcad kaliya noo dhaxaysay. Family oo kalean iska lahayn, family baan isla hayn wallah. Anugu Camir Cadaawe family oo kalean hayn, walaalihii oo dhan waan wada garanayaa, hablihii, walaalihii Caashi iyo ninkii ugu weynaa, ninkii weynaaye maxay ahayd, Maxamuud, kii ugu yaraa, gabadhii kalete Mako, waa wada garanaya oday Cadaawe. Reerka oo dhan waxaana family oo kalean hayn, iyo reerkan oday kale Caateeye ee Horoone, ee reer Cali Sabiixa, isna waa isku dhejisanayn aqalkiisa, waan isku dhejisanayn isagana, iyo odayaal kaloo badan oo Ciisa waan isku dhejisanayn. Soo ma garanaysiin? War Mimi waa Mimi Cali, waxa weeyaan waa bahashii weeyaan, waa Zaynab Gorilla. Zaynab Gorilla waan ku garanaya anuu, magacaa doonta soo qaado, 100 magac soo qaado, waan ku garanayaa. Waa Zaynab Gorilla. Mimi Cali waxaa wata waa Zaynab Gorilla la socdaya, anu waan garanaya de inaan garanayn bay wata. Zaynab Gorilla waan ku aqaanaa anigu. Waxa weeyaan magacaa doonta soo qaado, markaaba waan ku garanaya anigu, baske waan ku dabeecadaadaan garanaya, dabeecadaada iyo dadnimadaada iyo waxaa tahay baan garanaya anigu, sidaad wax u qortii baan garanaya anigu. Anigu waxaan ahay, ma taqaanaa Zaynab Gorilla? Adigu ima garanaysid. Anigu waxaan ahay waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, crime marka la galo amba wax la dilo ee qofkii la haynin, sidii loo soo heli lahaa qofkii geystay dembigan amba wax dilay, sidii loo soo heli karaa, investigationka la sameeyo, criminologist baan ahay anigu. Okay, marka waxa weeyaan qofku siduu wax u qoro, qofku marku anuna qofka siduu qofku wax u qoraan anigu garanaya, siduu qofku wax u qoro, waxyaabaha uu soo qoro, sida uu dhaqankiisu yahay, dabeecadiisu yahay baan qofka fahmaya anigu. Boqolkaa doonti soo qaado, magacaa doonti soo qaado, anonymkaa doonti soo qaado, mar alle markaa waxa soo qorti waan garanaya ciddaa tahay anigu. Ha, ma analyst lama yidhahda, magac kalaa jira, magac kale leedahay, magacii baan garanaya ee waxaa la yidhahdaa the fuck, maxay magaciisa, maxay ka kacdaa? A iyo e waxay ka kacda mooyaane. Marka waa méticuleusement dadka wax baara, méticuleusement, nacam, en détail, en détail, dadka wax nacam u fiirsada, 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 waxba ayna dhaafin, waxba ayna dhaafin weeyaan, ayaan anigu. Ha, marka Saynabey waan ku garanayaa, don't worry, waan ku garanayaa anigu. Beeshkayga lacag iigu soo qorqoraysay oon waan arkay.
Oo iisoo diraysay meesaashaad, iisoo dirdiraysay, isoo caysay. Xitaa ma aqaano, waxay doonaysaa inay ga tiraahdo baraxaax baraxaax, ayna tirahday doonaysa baraxaa baraxaa bay soo qorqoraysay. Anu waan ku garanaya, xitaa af Soomaaliga kugu arag. Uma waa ku salaamay, Uma Cali waan ku salaamay, aad adeero, soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan, waxaan iga codsanayaa ummadda Ciise weyne, waxa Ciisuhu dad yar maaha, waa malaayiin malaayiin malaayiin. Man dad baa noo haysta inaan dad yar nahay. Waa malaayiin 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 malaayiin. Gobolka City oo kaliya Ciisaha ku nool ilamaa 6 milyan bay gaarayaan. Hadda been ma waxaan idin sheegay, wallahi baan nidhi. Tirada officielka ah ee dadka Ciise gobolka City ku nool waa ilamaa 4 ilaa 3,5%, 3,5 millions officiellement dowladda Ethiopia, 3,5 millions. Laakiin en réalité tirada runta ah, anigu markaan estimationka sameeyey, dadka Ciise ee ku nool gobolka City amba meelaha kale ee Ethiopia waa ilamaa 6 million. Marka waan kuwa Canfar noqday, kuwa Oromo noqday, kuwa magaalooyinka kale Ethiopia ku nool iska ilow. Waxaan sheegayaa kuwa Soomaaliga ku hadla ee gobolka City iyo magaalada nawaaxiga magaalada Dirdhaba aaggaa degan, 6 milyan oo qof, 6 milyan oo qof baan ku xisaabinayaa. Kola kuwan Soomaaliya degay iyo kuwan Jabuuti degay u gee, kuwa qurbaha jooga u gee. Marka waxa weye iminka qurbaha oo kale iyo imise waxaa ku nool ba malaya dad malaha gaaraya dee Ciisaa ku nool ilama 500 million, 500 mille way gaaraysaa. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Ha, presque 1 million. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan waxay doonaysaa inay soo qorto, waxay soo qorto barre pedophile inay soo qorto, waxay soo qortay daawo ma garanaysa af Soomaaliga. Af Soomaaliga ma eg, af Faransiisna ma garanayso, af Soomaalina ma garanayso, af Ingiriisina ma garanayso, af alla afay garanaysa male. Waa taa Mimi Cali wadata. Bal waxay soo qoraysaa u fiirsada. Magacaygu waa khalad. Pedophile waxay doonaysaa inay soo qorto pedophile, bal waa khalad. Analfabet baa tahay Mimi Cali, horta wax soo baro, sida wax loo qoro soo baro. Markaaba dad caayita, markaa dadka markaad baritid sida wax loo qoro ayaa dadka caayi doontaa. Horta adigu wax soo baro oo wax soo baro, sida wax loo qoro iyo sida wax loo akriyo soo baro. Kolka aniga isoo cay, dhibaato male, waxaa doonta iigu sheeg, laakiin horta adigu sida wax loo qoro baro. Waa iga waano. Soo ma garan? Wad ila wada arkaysiin dee, wad ila wada arkaysiin. Bal daawada sida qofka ay wax usoo qoraya daawada. Qofkaabaa raba inuu halkan soo galo uu dad wax u sheego. Kaba soo qaad naagta la yidhahdo Kuwiin Qaawan. Naag la yidhahdo Kuwiin Qaawan baa jirto baraha bulshada caanka ah. Naagtaas waad aragteen, ilmaheegii yaraa, wiilkeegii yaraa way tuurtay. Naag caddaanaa korsato, iminka waa ka baraha bulshada lagu soo riday. Naagtaa jirhkeegay ka ganacsataa oo waxay samaysaa filimada pornographiga, anshaxumada ayay ka ganacsataa. Waxaabay cuntaa ay ku nooshahay fiidooyada anshaxumada ay duubto ayay iibisaa oo pornographiga ah oo ay arsaaqad ka dashaa ay ku nooshahay. Taaba intay soo fadhiisato baraha bulshada, ilmaheygiina naag caddaanaa wadataa. Taabaa marka iyaa rabtaa intay baraha bulshada soo fadhiisato inay dad wax u sheegto, inay dad wax u sheegto. Bal ka warrama, Ilaahay baan inigu dhaariyey. Maama Malyuun baa soo fadhiisanaysa meelo, waxay ku leedahay gabadhayda Gusjecel baa la yidhaahdaa. Bal ka warrama, waa islaanta waalan halkaa ayaa halkan soo fadhiisanayso, gabadheedii bay leedahay gabadheeda Gusjecel baa la yidhaahdaa, waa caynkan, waa caynkan bay ku leedahay. Markaaba halkan soo fadhiiso, dad bay doonaysaa inay wax u sheegto. Garan tani oo kale maxaa yeelay waxba soo qorayn, waxna garanayn ayaa xaggan soo galay oo inuu wax u sheego doonaya, annagana soo caydo, ay wax nagu sheegto. Ka warrama. Ilaahayow, Ilaahayow na bixi, Ilaahayow na bixi, Ilaahayow na bixi, Ilaahayow na bixi, Allah Ilaahayow.
Ilaahay oo na bixi, Ilaahay oo na bixi. Wallahi bilahi aniga wayaab iyo wareer ba aniga maxay dadka qof kastaba waxaa la yidhi kitaab quman oo la yidhahdo qoorta loo geliyey. Geela doofaar imanka inuu quman yahay buu iska ayaanu wuxuu yidhi dadkaa ii jecel, dadka warya geela doofaar yaa ku jecel. Alla been badan. Ii alla ilaahayo, adduunyada geela doofaar inuu doofaar yahay waxaan inii sheegayey oo dhan been buu ku darsaday, been nacam. Isa bal TV buu soo fariisanayaa, markaa buu ku andacoonayaa waa lay jecel yahay. Ilaahay baan inagu dhaalaya qofka bilaadanka geela doofaar jecel wacayo horta. War xitaa islaantiisaana jeclayn, uu islaantiisa khatar cabeeso yaana jeclayn geela doofaar. Geela doofaar ma qof la jeclaado muu yahay? Ma geela doofaar qof la jeclaado muu yahay? Horta foolxumo Ilaahay ku manaystay, xaaraannimo Ilaahay ku manaystay, sakhraannimo Ilaahay ku manaystay, dayuusnimo Ilaahay ku manaystay, oo gabadhiisiibuu xitaa ka macaashaya uu dhaafi waayey, carruurtiisiibuu dhaafi waayey. Tuuganimo Ilaahay ku manaystay, sakhrad buu Ilaahay ku manaystay, baab buu Ilaahay ku manaystay, tuugnimo Ilaahay ku manaystay, dhagarqabuu Ilaahay ku manaystay, foolxumadiibuu Ilaahay ku manaysto. Siduu foolxun yahay waad aragteen, ilkihiisa ma fiirsan geela doofaar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ina leeyahay, jaxaaska amba waraabaha ayaa geela doofaar kun goor ka ilka qurux badan, hadda kun goor ka ilka qurux badan, hadda kun goor. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ma cadayde, ma maydhe, mana cadaydo mana maydho ninkaasi. Islaantaa tidhahdaa la yidhi naabalkii maxayday foolxumaa Ilaahay foolxumada ku manaystay, naabal sidaad nooga kaawaday oo u geliya. Siduu labista maad aragteen? Foolxumadii Ilaahay iyo damiir xumadii Ilaahay iyo dadxumadii Ilaahay iyo doqonnimadii Ilaahay oo dhan halkan Ilaahay u soo dhigay. Macnaa adduunyada cid ka doqonsan oo ninka Ilaahay abuuray aanu weligay maan arag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka doqonsan oo Ilaahay abuuray weligay maan arag ninka iyo ninka duliyeysa, ninka calool xun, qofka calool xun Ilaahay abuuray ninka maan arag. Ninkaa wuxuu Ciisaa wuxuu ugu calool xumada qaadanay nin sheegaya. Ninkaas waaguu yaraa magaalada Dirraba ku noolaa. Waaguu yaraa inamadii la da'da ahaay oo dhan inama qurqurux badan bay ahaayeen, inama sportiif ay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Yaasiin Yaawe, Allah raxmo, Cali Badhe ilaa raxmo, ina Wacays Qoti Ilaahay ha u naxariisto hadduu nool yahay ma aqaano, iyo rag kaloo badan, iyo ninka kaleeta ee Cali Malow, iyo rag kaloo badan oo geesiyiina ayay isku da ahaayeen. Saaqid buu ahaa isagu, cadaad jiif buu ahaa, sigaarku waa cabayey, khamrigu waa cabayey. Marka aad dhalinyarada tahay maaragtay ee shaxshaxlaynaysid gabadh yaroo qurux badan inaad maxayday aad shukaansatid oo la baxdid oo halkaa meelaha silima baa jiri jiray Diraba, waxa la odhan jiray silimoga Diraba, magaalada Diraba ku aali jiray. Waxaa la odhan jiray maxay ahayd yaa ayaa jiroo Hindi baa laga saari jiray iyo karite iyo western baa laga saari jiray. Halkaa bay dhalinyaradu tagi jireen. Marka dhalinyaradii Ciise oo dhan baa nacday. Marka keligii socod buu ahaa, waa la nacay, rejeté buu ahaa. Marka dibjir buu ahaa oo buu ahaa oo buraa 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 buraa, ma socon karaynin. Hablihii reeraay oo dhan baa wada diiday, siday u dhan yihiin oo dhan way wada diideen inay saaxiib la noqdaan. Marka ciilqab uu ahaa, ciilqabe. Ciilqabe ma taqaanin waxay ka dhan tahay? Soomaalidu waxay tidhahdaa ragga labaa ugu nacan, laba nin ayaa ragga oo dhan ugu liitaa. Waa calooshiisa la ciyaaroo ninka markuu dhargo maxaydi kibra iyo ciilkama kore, ku weligiiba ciilkama kore oo mar kastaba ciilqaba ah. Ninka ugu daran laakiin waa ciilqabaha weeyaan. Geela doofaar waa ciilqaba weeyaan. Anaa runta inii sheegaya. Geela doofaar gabadh Ciise ah ayaa u tafaafushay oo loo meheriyey. Gabadhiisi sanad intayna wada nooleyn Ayay ka caymaday. Wallahi way ka caymaday, wabillahi watallahi way ka caymaday. Wallahi been maa waxaan idin sheegayo. Way ka sheekaysaa lagu leeyahay. Waxay ku leedahay habeenaya dharaar uu sakhraansan yahay, sariirta kuma fiicno, shaqadii maxay raggu ay qabanayaan xagga sariirta ma qabanayo, wax alla wuxuu kuu qabanaya male, wax alla wuxuu kuu qaban waa dameer xaara, xitaa xaarka iskama maydhayay ku leedahay. Ka warrama ba bahal nacam dhintay oo nacam nacam dhintay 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 dhintay, sigaar buu 24/7 cabaya, khamri buu 24/7 cabaya, ma maydhanayo, ma cadayanayo, ma feedhanayo, waa bahal nacam isnacay oo uray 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 oo kabihiisu urayaan, kabihiisii baa uraya, sharabaadka iskama maydhayo, kalsoonka iskama maydhayo, waa wax dhintay oo buuran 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 oo inta waa foolxun oo madow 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 oo ilka raaran oo ilsigaarka siduu cabay ilkihiisa oo dhan baa wada noqday, wada casan siduu dhan yahay. Jihaaska ka ilka qurux badan oo ka ilka cadcad geela doofaar. Midda kale waa dayuus, hablihiisii buu kiraynayaa, hablihii uu dhalay isagu iyo shaawidiisa ah ayuu kiraynayaa, uu ka macaashayaa. Ka warrama xaraami inuu yahay ninka carruurtiisa dib ugu soo laamay. Makaabaad maxay qof biniaadana waa maya, kaabaad Ciise wax ka sugaysin ininku. Marka waan isii daynayaa. Habeen wacan wanaagsan, maalin wacan wanaagsan bay inii tahay baan malinaya reer Jabuuti. Doofaarku waqtigiisii way gaadhay. Waan u sheegayaa Sakariya Xaarle iyo waxa la caanamaala. Maad ogtihiin Sakariya Xaarle laba nin inuu eriyey? Labada nin uu eriyey wuxuu ku eriyey baan inii sheegayaa. Sakariya Xaarle daktar buu ku jiray, daktarka Sacuudigu ku jiray, bishii Sebtembar ayuu daktar galay, imanku ka soo baxay. Bal imanku waxaad xisaabisiin Sebtembar sanadkii tegey ilamaa imanka inta bilood u dhaxaysa imanku kasoo laamay. Intii uu daktarka ku jiray wiilkii yaraya uu dhalay ee indhaha la'aa ayaa iswaalwaalay oo ismooday inuu aabihii yahay oo raggii ka sarsareeyey ku joogjoogsaday. Bil bay ku xidheen guriga, ka dhaheen waryaa bil kama soo bixi kartid guriga. Odaygii markuu yimid ayaa warkii loo sheegay. Labadii nina amarkaa bixisay, labadii ninba shaqadii uu ka eriyey, waa Jenaraal Dairo iyo coroneelkii kale. Arrintaana saabay ku dhacday, waa abus de pouvoir weeyaan. Waxa weeyaan arrintaasi Sakariya Xaarle miiska u taallaa, isagu hadduu baktiyana carruurtiisa u taallaa. Waan ini sii daynayaa. Habeen wanaagsan wanaagsan iyo xaggayga tahay ninkana maalin wacan wanaagsan Africa iyo meel kastoo daafaha dunida waqti kastood joogtiin haynii wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laakiin intaanan ka bixin waxa weeyaan waar Ciisow dagaal laabta ka ogaada, geelo doofaar ma soconayo, ma maasan annagoo iska fujinno maahayna nagama fuqayaan. Sidaa daraaddeed waa inaan xoog xoog iskaga fujinno, qasab iyo sandullay nagu tahay inaan iska fujinno eyda eydu dhashay oon iska guud qaadno. Waxa weeyaan wixii naga dhiman ha naga dhinto, war hadday dhintaan iyaguna way dhimanayaan. Annagu waxba ma waayeynaba, waddankeenaan dhaxsanaynaa, raggay ugu daran tahay waa iyaka weeyaan. Waxa weeyaan asalaamu calaykum. Waanan ka badannahay, waanan ka maxaday maal badannahay, waanan ka dabdannahay. 40 qof maalin qura mana dagaalamayaan, dagaal lama yaqaanin, waan soo qaqabanaynaa. Dadka Canfarta, dadka waxaan sheegayaa kaleyta, dadka aan sheegayna ahayn ee caskarta ku jiraan sheegaya, war dagaal hadduu dhaco dadkiina waa inaad la safatiin, shicibkiina waa inaad dhinac ka raacdiin. Dagaal hadduu dhaco shicibkiina, dagaalku waa dhacayaa, waa inaad shicibkiina badbaadisiin, waa inaad shicibkiina aad la safatiin, waa inaad shicibkiina aad dhinac ka raacdiin, waa inaad shicibkiina aad u hiilisiin. Waan idin sii daynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.